Asalaamu calaykum macali aadan, waa ku salaamay. Codkayga ii gudbi. Qof jecel maa jirto gurigiisa dudunsan inuu dhex seexdo oo guryaha kale ka fool xun. Qof jecel maa jirto. Qof kasta waxaa ku hayso dan iyo daruuf. Marka afkii baa juuqda gabay, wax kaloo la dhaha maa jirto. Wax kaloona way soo wadaan sanad gudihiisi. Lo-dii ay gateen, bajaajay gateen, haddana guryihii jajabka usoo socdaan. Because guryaha jajabka dad xataa waxaa jirta oo dhaqaalo haysta, laakiin oo beesha shanaad la yiri oo baqanayaan guryahooda inay dhistaan leeyahay ilmahan laga dhacaa. Ma fahantay? Marka I don't understand waxay meesha u socdaan. Shacabkana, shacabka way bisil yihiin, way dhimanayaan, way dhaawacmayaan, way dhiigbaxayaane. Heeryada ha iska qaadaan, waxaan iyo isku fiirsanin. Adduunka waxaan wax ka xuna dhacday. Mareykanka aan joogaa waxaa ka dhacday xeer la yiri qof madow ah, qof cadaan intuu dhulka taagan yahay, qof madow baska ma soo korayo. Waagii horeeto oo madowga dhan dhulka lagu reebo jira, no, ma soo koraysid inta qof cad dhulka joogo. Marka waxaas wax ka xuna ka dhacday. Heeryadana waa la iska roga. Dadoo damiir isku yeela, maalin kastaba kilida, beerka, wadnaha, sambabada, tubadii dhuuntaa loo socdaay. War heeryada iska qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aa ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Shirka karkaraaya Villa Soomaaliya ayaanu ka hadli doonaa daqiiqadaha kooban ee hawada aynu ku saaxiibka nahay. Walaalayaal, shirkii waa laisku mari waayey, sheekadiisi meel adag bay maraysaa, laakiin hadda in lasoo gunaanado ayaa la isku hayaa. Sheekada shirkaasi ka dhacday ayaan idinka dhacayaa si ma arkayse sida ay wax u jiraan aada u fahamtaan. Horta xalay toole waa laismari waayey. Ninka la mari waayey waa Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Maryland oo aagga Hotel Dakayl deganaa. Ilaan villada la iskuma aamini karo. Waxaa weeye xalay Qoorqoor ha dhihin, qolyaha Damujudiid, ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Isaaq u dhashay Saalax, buuqa aad buu ugu badnaa Lafta Gareen. Ilaa iyo 1da habeennimo ayaa la isla gaaray Lafta Gareen si loo dhacsiiyo ajandaha Damujudiid ay wadato. Xalay dagaal baa lagu kala tegay, maantay waa la isku soo noqday. Weliba xataa Xasan Sheekh garab uu raadsaday. Ra-iisul wasaare Waarikow oo Masar ku maqan baa la yidhi deg deg usoo gal. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo carruurtiisii Kanada u qaaday si qaxooti uga dhiibo iyo xaaskiisii ayaa iyaguna isagana macnihi deg deg usoo gal baa la yidhi si miiska aan u camirno. Haa, marka si kastoo ay ahaataba meeshaas in heshiis weli fiican aan jirin waxaad ka fahmi kartaa shirka 3 maalmood ayaa la yidhi. 3da maalmood waa la shiray, maalintii afraad waa maanta, saacaddan la joogo waa habeen. Ilaa hadda communique lama soo saarin. Communiquega nafsadiisaa dood ka taagan. Alcamuum, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu soo dhejiyey uu yidhi: walaalayaalow, waa markii ugu dambeysay, walaalayaalow, Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah. Markii hore wuxuu yidhi Xamar markay ka dhacdo oo caasimadda sanaadiiq la dhigo, markaas kadib gobollada aan ku qabanno. Waan idiin sheega taas. Tii Lafta Gareen iyo tiimkiisi way diideen, gaashaankay u daruureen. Okay.
Okay, adiga ciyaarta meeshay taagan tahay waa kuusoo koobaya. Xasan markii taasi ay u socon weyday, xalay toole qir iyo qir la kala istaagay, wuxuu yidhi: "Nimayahow, adinkana sanad sanad ku darsada, anigana 2 sano ha la iigu daro. 2028-da marka la joogo Soomaaliya hal mar annagoo sifaynay degmo walba iyo gobol walba Shabaab aan ka qabannay, hal mar doorasho sanaadiiq aan dhigno, sidaasi aan isku raacno, communiquega saas aan ku soo saarno, shacabka Soomaaliyeed iyo international community-ga sidaasi aan u sheegno." Maxay ka dhigan tahay taasi? Waxay ka dhigan tahay doorashada Puntland hadda la galay wax kama jiraan inay tahay, qof iyo codka ah. Saasuu rabaa adduunka inuu u tusiyo, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dhammaan sidaasay isku raaceen ayuu rabay inuu soo dejiyo. Arrinkaasi waxaa gaashaanka u daruuray ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu yidhi: "Maya, hadda ayaan toos u gelaynaa doorasho qof iyo cod." Aniga wuxuu yidhi nin walba deegaankiisa isagaa xoraysanaayo. Ani hadda ciidamadeyda waa diyaarsaday, uunsi ku shuban maayo, Shabeellada Hoose ilaa Siinka Dheer waan xaqiijinayaa, Shabaabna waa iska saarayaa. Nin walba gobolkiisa ha soo sifaysto, qof iyo cod ayaan toos u gelaynaa. Ma shaqaynayso filinkaasi. Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Adiga shalay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa aad ka diiday in ma arkayse sanad uu ku darsado, xataa labadii sano Farmaajo waa ka diiday, adigana kaa yeeli mayno madaxweyne." Madaxiiyaa qac yiri. Waa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo soo diray, waa kan Waarikow loo soo qayla dhaansaday, waa kan ma arkayse macnihii Madaale soo gala yiri deg deg. Intaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raadinayey in uu ku karbaasho Siciid Cabdullaahi Deni oo dagaal uu kala dhexeeyo, ayuu intaasi dadaal u galay. Qoorqoor baa soo haray. Qoorqoor iscaddee baa la yidhi. Shalaytole Hawiyuu ahaa isaga iyo Guudlaawe, laakiin 180 digrii ayuu iswareejiyey. Iswareejinta Qoorqoor maxay ku timaaday? Qoorqoor isagana waxaa miiska loo saaray oo la yidhi Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo u dhashay Sacad, idinku Saleebaan baa tihiin, tookadan kaltanku waa Sacad, Maxamed Xuseen Rooble meesha u bannee. Qoorqoorow, kursiga ka deg, Maxamed Xuseen Rooble ayaa la rabaa in macnihii aad u dhiibtid meesha hadda aad saaran tahay. Qoorqoor markaasuu hal macnihi 180 digriyuu iswareejiyey. Wuxuu yidhi: "Saaxiib, albaabkaasi Puntland ayaa soo afjartay," buu yidhi. Naaskaasi yacni taaraha in ma arkayse kursi beel ay qabsato, beel kadib lagu bedelo, sheekadaasi Siciid Deniyaa soo afjaray, Puntlandaa soo afjartay, ma shaqaynaysuu yidhi. Qof walba nasiibkiisuu ku gelayaa dalka, qof iyo cod doorasho furan ayaanu gelaynaa. Puntland qofkii raba kursiga federaalkana wuxuu ku imaan doonaa qof iyo cod, qofkii raba madaxweynaha stateka inuu noqdona qof iyo cod, doorasho furan. Inta meesha degan oo dhan qof walba isu sharxi karaa, laakiin macnihii qabiil hebel ku wareeji ama hebel ku wareeji, maya, arrintaasi Puntlandaa soo afjartay. Saaxiib, anigu Lafta Gareenaan ku raacsanayuu yidhi. Automatic wuu ka soo go'ay isaga Qoorqoor, waaba uu ka soo go'ayba. Wuxuu yidhi: "Maya, qof iyo cod ayaan doorasho ku gelaynaa." Marba haddii sheekada a keentay, markii hore Qoorqoor iyo Guudlaawe sheeko qabiil baa la geliyey, macnihi annaga haddaan Hawiye nahay sanduuq haddii la dhigo waxba lama helayo. Sheekadaasi iyadoo ay socoto, amiiska waxaa loo soo saaray Qoorqoor, Maxamed Xuseen Rooble kursiga u bannee. Wuu soo shaqeeyey, waxaa weeye doorashadii Soomaaliya uu qabtay, abaalmarintiisu waa in Galmudug uu madaxweyne ka noqdaa. Adiga kursiga aa ku wareejisaa, welibana macnihi aad boodska banaysaa adoonan macnihi tartamin, iska bax. Qoorqoor saasaa la yidhi. Seen u baxayaa u yidhi, seen u baxayaa? Ha, doorashaa la gelayaa, sanduuqaa la dhigayaa, qofii codaa lagu gelayaa. Lafta Gareenaan la qabaa. Axmed Madoobe isagana wuxuu yidhi: "Anigu dhulka webiyada ma kala saarnuu," yidhi, "soodina ma lihin. Hadda ma fahmaysaa? Dhulka aan degannahayna annaga iyo Digil iyo Mirifle maba kala baxsanin. Saa awgeed haddii South West ay doorasho qabato, annagana South West aan nahay. Marka waa isleenahay, hal ciidan iyo hal sifaynaan nahay, doorashada Lafta Gareenaan la qabaa, uu yidhi Axmed Madoobe. Isagana waxaa soo haray Guudlaawe. Guudlaawe wuxuu yidhi anigu maba hadlaayo yidhi, hadda idinku markaa soo dhammaataan, aniga 4 sanaa ii dhiman uu yidhi. Indhuhus shitay, aniga 4 yearsaaba ii dhimanba, waxaa sheegaysaan maba ku jiraba, aniga fokaraan saarana. Alcamuum, ciyaarta markay meesha marayso, wax la sheega aan jirin, Xasan Sheekh Maxamuud mashiinka uu u shaqayn waayey. Xasan wuxuu yidhi walaalayaalow, min hal sano ku darsada. Aniga ilan waxaa lagu yidhi adigana ma ku darsanaysid, annagana kuma darsanayno, qof iyo cod baan aadaynaa. Madaxweyne, dalka waa qof iyo cod, gobol kasta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xisaabta markay ku xumaato marka haddana wuxuu soo dhejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, mar walba waxbuu tijaabina. Wuxuu soo dhejiyey uu yidhi maamul goboleedyadow min sanad ku darsada. Waa sanadkii uu shalay kala dagaalamayey Axmed Madoobe, uu lahaa Janawari adigii Lafta Gareen waa inaad isku mar doorasho qabataan, dooda maalintii koowaad oo Axmed Madoobena uu lahaa saaxiib maba ka wada hadlaynaba doorasho iyo arrimaheeda, wax kale ma ka hadli karnaa oo miiska saaran. Waa tii Axmed Madoobe uu sidaa ugu jawaabay aan idiin sheegayo. Marka hadda wuxuu arrinka hadda marka wuxuu taagan yahay, niman yahow, sanad sanad ku darsada oo cidna aan idinku faragelinaynin. Aniga haddaa wax la iigu daraayo, haddii wax la iigu daraayo ama haddaan wax la iigu daraynin, yah macnihii markaa sanad ku darsataan kadib aan kulmaynaa, ayaan ka wada hadlaynaa uu yidhi. Khayaanadaasi ma fahmaysaa? Khayaanadaasi ma akri kartaa laxanka siyaasadda? Yacni Xasan wax walba marka laga diiday, tiisii ay shaqayn weyday, adigana kuma darsanaysid, annagana kuma darsanayno, isaga ku darsada wuxuu u lahaa qof iyo cod yaan la qabanin Soomaaliya ilaa iyo Xamar aan dhigno sanduuq, ama 2028-ka marka 2 sano aniga la igu daro, markaas kadib aan doorasho qof iyo cod aan ka hadalno, aan dhigno. Isaga marka macnihii laaluush marka wuxuu samaynayaa ah xildhibaano, macnihii maadaama 2 sana ha la iigu daro uu yidhi oo doorashadii qof iyo cod uu rabo daaqadda inuu ka saaro laga diiday, haddana wuxuu oo la yidhi adna ma ku darsanaysid, annagana kuma darsanayno, doorasho qof iyo coda toos loo aadaya, qof mandate loogu daraayo male. Mar haddii la yidhi, marka wuxuu yidhi aniga taydii ku daristaydii iyo qof iyo cod in doorasho aan ku galno iyo in kale hadda halkaas aan ku joojino, teeramka dambe markaan isu imaano aan ka wada hadalno labadaas qodob. Maxay tahay labada qodob ee laga wada hadlaayo? Aniga labadayda sano ee la igu daraayo iyo Soomaaliya doorasho qof iyo cod in la galo iyo in kale, kulanka dambe ayaan ka wada hadlaynaa. Laakiin kulanka dambe markaan ka wada hadlayno waa mar idinku sanad sanad aad hadda ku darsateen, qaata sanad sanad oo bilaa hadal ah. Maxaa u fahmaysaa? Raalli ahaada wax yar. Waxaad u fahmaysaa laaluush waaye, ilaan labadii sanaa laga diiday. Waxaa lagu yidhi adna ma ku darsanaysid, annagana kuma darsanayno maano. Nacam, okay, adna ma ku darsanaysid, annagana kuma darsanayna la yidhi. Maanta waaya anigaan la iigu darine, dib aan ka wada hadlayna, horta idinka qaata hal hal sano. Waa kasbe caadiya, soo ma jeedid? Macnihi wuxuu kasbaynayaa maamul goboleedyaduu kasbaynayaa, qodobuu diyaarsanayaa. Qodobkaasi maxay tahay? Walaalayaalow, shalay hal hal sano ku darsada ma idin dhahay bilaa hadal ah? Haa. Ma ku darsateen? Haa. He, anigana maxaa, anigana tookadayda iigu darahe. Wejiga labaad inuu sidaas yidhaahduu rabaa. Marka loogu darana, haye, qof iyo cod 2028-ka ka hor ma isku ogin. 2026-ka heed sooman mandate 2028-ka Allahna gaarsiiyo, markaasaan ka wada hadlaynaa qof iyo cod. Xasan khiyaanadaasuu wataa, macnihii laxan haddaan saarno, ha waa laaluush, laaluush waay. Alcamuum waa kuusoo koobayaa. Marka maamul goboleedyadii marka waxay dhaheen saas miya ahaa, sanadkii waa qaadanay, sanad oo faragelina ma ahano ahaa, waa qaadanay. Iyagana maxay ku fakarayaan? Sanad qaata, hadhowdiina waa ku boodi kartaan, ma isagaa idin taliya? Wa ima maxaa ka horeeya? Ma arkayse hambalyada Puntland? Hadda aan idinla hadlayo hambalyada Puntlandaa la isku hayaa. Xasan wuxuu leeyahay bilaa communique, af Ingiriisi waayo, af Soomaaliga bilaa war-saxaafadeed ha la kala dhaqaaqo, ha la kala tago. Hadda ma fahmaysaa macnaha? Haddii hadda aynan ka hadli karin labadeyda sano, xataa haddaan laga hadli karin, bilaa war saxaafadeed aan kala tagno, sanad sanadkiinana ku darsada, mar kalean kulmi doonaa. Waay Lafta Gareen marka muxuu leeyahay? Wa ilaa waa in Puntland loo hambaliyeeyaa, communicana lasoo saaraa. Hadda dooda meeshaasay taagan tahay, taasaa la isku hayaa. Lafta Gareen wuxuu taagan yahay maba la wada hadli karaba, ku darsashadaada ma laga hadli karo ilaa iyo la qodbeeyo doorashadii qof iyo cod Puntland ka dhacday sharci inay tahay oo loo hambaliyeeyo. Ilaa iyo taasi laga fuliyo, waxaa weeye macnihii ma qoraynuu leeyahay adiga arrimahaaga iyo wax kaloo dowladda aan ka hadlayno iyo dalka ma jirto, wax kaloo la sheegi karaa male. Horta kow, qodob koobaad, hambalyo doorashadii qof iyo cod Puntland waa in warqadda lagu qoraa. Warqad la-aanna ma kala tegayno. Dagaalka meeshaasuu maraya. Sababta aan kuu dhahay Lafta Gareen bay ka qayliyeen xalay ilaa iyo 1da habeennimo, ninka la mari waaye Lafta Gareen waay. Wallaahi bilaahi tallaasi nin, wallaahi ninkaasi Deni oo kale waay. Deni wuu mayl adag yahay soomaan, Lafta Gareen la mid waay. Sidaasi may miinkuu cuskaday. Waa loo hambalyeynaya, waa loo hambalyeynaya. Doorasho qofii cod baa lagu gelaya, qofii cod baa lagu gelaya. Sida ah xalay Saalaxaa loo soo diray, soo ma taqaanaan ninka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku xiga oo Isaaqa ah oo Damujadiidka ah, kaasaa loo soo diray. Qoorqoor xalay wuuba caroodayba. Qoorqoor mar haddii la yidhi Maxamed Xuseen Rooble booska u bannee, yaa waxa la yidhaha Hawiye ma jiraan uu yidhi, been baad haysaa. Maxamed Xuseen Rooble ha soo tartamo, sanduuqaa la dhigayaa Galmudug, sanduuqaasi haddii uu ku guulaysto madaxweynuu noqon, laakiin u bannee ha ku fadhiisto, sheekadaasi ma shaqaynaysu yidhi Xasanow. Isla markii Lafta Gareenuu usoo galay, tiim Lafta Gareenuu kusoo biiray, dhinacaanuu kasoo jeestay. Marka hadda ciyaarta waxay taagan tahay maamul goboleedyadu waxay dhaheen sanadkeena waa qaadanay, asaxaanna kaagama hayno, janisay noo tahay aan kugula dagaalamayno waay macnaheeda moogta. Ya haddii macnihii wanka subag la siinaayo, haddii wanka subag la siinaayo anna aan wax ka helaayo, maxaan ku diidayaa uu yidhi ninkii hadda ka hor, waaba gaal feer ku dil. Mar haddii sanad sanad macnihii free a iska qaado ay tahay, ya ma arkayse adigana aan kugula dagaalami karno. Ilan Xasan Sheekh ujeeddadiisu waxay ahayd in maamul goboleedyada Guudlaawo uu meesha ka rido, Qoorqoor uu meesha ka rido, Axmed Madoobe meesha uu ka saaro, Lafta Gareen meesha uu ka saaro, kuwo Waarikow oo kale inuu geysgeysto staydyadaasi, Puntland inuu meesha ka saaro Deni, kuwo macnihii maqaarsaara inuu geysto, dalka weligood ay ku degaan. Golaha wadatashiga wuxuu go-aan ku gaaray doorashada in 2050-ka la qabto qof iyo cod, 2090-ka, 2100-ka, 2000 iyo ilaa qiyaamaha saas ay ku wadaan. Ajenda noocaasay la yimaadeen oo dalka oo dhan macnihii sidaasi dictaatoriyad ay ugu hayaan, dimuquraadina afka laga sheego. Ha yeeshee ninka meel uga soo baxay oo ma arkayse macnihii dhuunta ku dhegay Damujadiid Lafta Gareenuu noqday. Ha Qoorqoorna wuu la hadlay, wuxuu yidhahay Qoorqoor maxaan kuu sheegaya ayuu yidhi, nimankan adigana ku dhaafi maayaan, Hawiyenimana kugu dhaafi maayaan, Hawiyena ma yaqaanaan, waa macnihii niman isbahaystay oo mooryanas oo kuma dhin ha finita la musica.
War nimankan xataa madaxtooyadii meel u dhow ha tegin uu yidhi, way ku cunayaan, ha wada qarax miiran waay Lafta Gareen. Marka alaa xaasil, hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, walaalayaal, hambaliyada macnihii waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, aniga ku darsashadaydii labada sane ee la igu daraayo iyo qodobka qof iyo cod waxaan ka wada hadlaynaa kulanka dambe. Lafta Gareenna wuxuu leeyahay waxaasoo dhan waxaa ka horeeya Puntland oo loo hambaliyay shacabkeeda. Hadda now qodobkaasa hadda loo xayiran yahay, hadda aan idinla hadlaayo. Sanad sanadkana waxaa weeye automatic way qaateen, Xasanna wax looguma darin. Wax walba waxaa ka horreeya uu yidhi Puntland shacabkeeda oo doorasho taariikhiya galay in warqadan lagu qoro hambalyo. Xasan xataa wuxuu taagan yahay yaan warqad la qorin, waxba communique aynan soo saarin, ma kulminoo ahaa, nin walba gobolkiisa iska aado. Xasan sidaasuu taagan yahay hadda aan idinla hadlayo. Madax xanuunka haaya sawiradaad ka fahmi karta, sawirada lasoo saaray Villa Soomaaliya iyo beejajka iyo SNTV, waarikow oo murugaysan ma aragteen maanta? Ma aragteen ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo murugaysan? Shalay Jimcihii maba ka hadlinba. Sawirada qaar waan idin tusi doonaa haddii ma arkayse aad arki kartaan. Isla maanta shirkii la galay hadday muruge ka muuqato, haddii kale waa kan. Ninkan waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo fareeshoo diyaarad ka soo degay shirka maantay. Waa loo qayladhaana loo diray, waxaa lagu yidhi kaale aan u dadbadsanay, adduunka waxaan tusnaan u baahannahay. Kani waa Xamse Cabdi Barre, waad u jeedaan walaalayaal. Ma farxad baa ka muuqata mise murug? Lafta Gareen ayaa dubeeyey, ani been kuma sheegaayo. Xasan Sheekh Maxamuud fadhiguu fadhiyaa, villadana waa laga diiday, qaraxyadiina imaan maynaa layidhi. Ma faraxsan yahay mise ma faraxsanaa? Muruge maa ka muuqata mise farxad? Idinkaa go-aaminaya. Marka waa sawirkii maanta. Madaale isagana deg degu usoo galay. Marka ciyaarta waxay taagan tahay Xasan oo leh wax walba waa idiin daayey, Xamar doorasho aan lagu qabanin gobollada laguma qaban karso idinma dhihin, haa, tii waa ka tanaasulay. Kow, anna iigu dara, idinkana ku darsada ma idin dhahay? Haa. Ma ii diideen? Haa. Waa idin daayey, idinka haddaa rabtiin ku darsada, sanad sanad qaata, laakiin nin walba diyaaraddiis ha fuulo, statekiis ha aado, waxba war saxaafadeed yaynan soo saarin. Waxaan sheegaynaa keliya in laysku soo noqon doono. Lafta Gareen wuxuu yidhi communique waa in lasoo saaraa, adduunka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan tusnaa loo baahan yahay. Bataatanba ma laga hadli karo ku darsashadaada Xasanow, ma ku darsanaa mise kuma darsanayo maba laga hadli karo. Sidoo kale doorasho qof iyo codaan isugu imaan doonaa ma la dhihi karo ilaa iyo Puntland loo hambaliyeeyo. Marka sida la isu gaadayo fiiriya, khiyaanada meesha taalla. Xasan wuxuu doonayaa, Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in macnihii hal hal sano qaata baxa uu yidhaahdo bilaa war-saxaafadeed. Siduu rabay hadduu waayey, isaga wuxuu rabay in Puntland la weeraro, adduunyada la tuso, maamul goboleedyada. Walaal, ninka eyga soo dhigaya ey ma ficna, beejkayga ka daa walaalo. Mar kale haadi ninka wata ey ka dhaaf beejkan, dad ikhyaaraha ku jira walaal, marwo iyo mudane leh. Isku soo wada duub, walaalkaa isaga waan u digay laakiin ma ogola. Raalli noqo, ey ma ogolin, raalli noqo, raalli noqo, ey lagama ogola meesha. Isku soo wada duub, khiyaanada Xasan Sheekh uu wata waxaa weeye: kow, maamul goboleedyada markii Puntland doorashadeeda ay qabsanayso kusoo beegay shirka, Deni imaa wuu yidhi, Deni dhaguhu ka furaystay in war saxaafadeed ay soo saaraan, ay dhahaan qof iyo cod hadda lama geli karo ilaa iyo caasimadda la dhigo, adduunka sidaa in loo sheego. Kadib Deni inuu yahay nin fallaaga ah in adduunka loo tuso. Tii way shaqayn weyday. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanada uu dejiyey waxaa weeye haddana in war saxaafadeed aan la soo saarin, maamul goboleedyadana min hal sano uu ku laaluusho hadday u diideen inay ugu daraan. Marka sanadka ay qaataanna Waan isku soo noqonaynaa markuu yidhaahdo, markay isku soo noqdaan inuu yidhaahdo anna iigu darahe, idinka waa ku darsateene, anna isiiyahe. Sabuul galley ninkii ku siiyaa la siiyaa soomaan, waa idin siiya isiiya. 2 sano markuu ku darsado, 2028-da ayaan qof iyo cod gelaynaa ma aanu ahaa. 2028-da inta ka horreysa maamul goboleedyadan inuu la dagaalamo, marka meeshaba uu ka saaro kuwo kale, meesha uu saarto, markuu kuwa kale uu saarto kuwa nacamleeyayaal u ah, 2050-kaa qabanayna hadduu yidhahdo haye dhahay. Khiyaanadiisu waa taas. Ko nimankan iyagana khiyaanadooda waa maxay? Maamul goboleedyada Lafta Gareen uu hogaaminaya, iyagana khiyaanada ay wataan waxaa weeye: adiga hadhowdii maan ka hadlaynaa ku darsashadaada? Haa, okay, annaga ma ku darsan karnaa? Waa qaadanay, hadhowdii waa ku boodaynaa isaga. Ko tan labaad, ma waxaa rabtaa doorashada qof iyo cod kulanka dambe aan kulmayn inaan ka wada hadalno? Haa, okay. Adiga 2da sane ee aad rabtid in lagugu daro, kulanka dambe marka aan kulano inaan ka wada hadalno maan rabtaa? Haa, okay, waayahay. Ummadda waxaan u sheegnaan u baahan nahay, dunida waxaan u sheegnaan u baahan nahay, warqadda ha lagu qoro inaan dib u kulmi doonno, doorashadii Puntlandna ha la hambaliyeeyo. Kow, maxay ka dhigan tahay marka haddii communiquega lagu soo saaro akade macnihi waa articulate Puntland doorashadeeda qof iyo cod baan hambaliyeynaynaa, uu saxiixay madaxweynihii federaalka, ra-iisul wasaarihii, ee ma arkayse kulli maamul goboleedyadii, maxay ka dhigan tahay? One man one vote dalka Soomaaliya Puntlandaa bilowday, waa ku qanacsannahay. Gobollada kalena hadday dhigtaan sharci bay u haystaan, jidkii Farmaajaan qaadnay, qof iyo cod bay ka dhigan tahay. Lafta Gareen marka wuxuu ku dadaalayaa dagaal uu u galay, dib ma u wada hadlaynaa? Haa, wax kasta hadhowdii aan ka wada hadlaynaa, laakiin now ha loo hambaliyeeyo, hadda warqadda ha lagu qoro doorashada Puntland in ay sharci tahay, qof iyo cod, hambalyo. Hambalyadaasi Xasan wuu ku dhaban yahay. Marka wuxuu ugu dhaban yahay, shalay isagaa la dagaalamay maamulka Puntland iyo Siciid Deni, isagaa yidhi 24 casho ayay ku burburaysaa, aan ku burburinaynaa haddii qof iyo cod laga joogi waayo, mana qaban kartaan, haddaa qabataan tii dheerayd baa idinku dhacaysa shacabka Puntlandow. Isagaa ku goodiyey. Isagoo saas u goodiyey, haddana maantay doorashadii dhacday hambalya hadduu yidhaahdo, shacabka shanta qaaradood oo dhan waa lagu orina, wuu jabeeyey, wuu jabayey, Sheekh Xasan Jimcaalaa jabayey. Taasi meelay u taallaa. Okay, qof iyo cod buu diidanaa. Xukunkii wuxuu rabay inuu keligii talis ka dhigo, uu baaha soomaan, ama maslaxad group ha ilaaliyo ama maslaxad qabiil ha ilaaliyo. Geerkii uu ka baqaayeyna wuu galay, oo macnihii qof iyo coddii Puntland ay bilowday, dee Baydhabo way ku xigtaa, Dhuusamareeb way ku xigtaa, Kismaayo way ku xigtaa, Guudlaawna waa qasab, Xamarna waa qasab, kullina waa laga xaqaya meesha. Soomaalina hadday sanduuq dhigato, nimankaasi ay soo istaagaan, lama dooranayo. Marka masiirka la isku hayo wuu adag yahay. Allore marka Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda intuu yimaadana ma u hambalyeynayno waa ku dhib, waan u hambalyeynaynana waa ku dhib Puntland, waa hambalyana waa ku dhib, ma u hambalyeynayno waa ku dhib. Laba dhib baa haysta. Hadduu yidhahdo uma hambalyeynayno, dimuqraadi ma ogola, qodobaa laga helay. Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo ma arkayse Deni kulli qodobay ku haystaan. Qodobka ay ku haystaan maxay tahay? Madaxweynaha Soomaaliya yah beesha caalamkow oo 2026-ka doorasha lagu galaa noo qoran oo aan sidaa lagu heshiiyey afkiisa uu ka sheegay, ma ogola qof iyo cod, waayo Puntland oo hadda bilowday shaqadii dowladda federaalka la rabay inay qabato ayuu diidan yahay, weerar uu ku yahay, dimuqraadiyadduu la dagaalamayaa, waa shamsiyaa lagu qaadayaa. Marka mana dhihi karo uma hambalyeynayno, mana dhihi karo waan u hambalyeynaynaa. Marka wuxuu taagan yahay aan kala tagno, sidaan aan ku kala tagno, sanad sanadkiina ku darsada, macnihii waxba hambalyan ayaan la dhihin. Lafta Gareen marka uu soo booday, marka si Xasan Sheekh Maxamuud geerka uu u geliyo, ilaan Xasan hadda wuu siibanayaa, ma ogtahay, isaga Puntland inuu ku weeraru rabay maamul goboleedyada, tii way shaqayn weyday. Si Xasan Sheekh Maxamuud siibashada uu siibanayo looga daba tago, wuxuu taagan yahay hambalyo waa in la yidhaahdaa. Hambalyo haddii la yidhaahdo, saxiixii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yaalla madaxweynihii qaranka federaalka Soomaaliyeed, waxay ka dhigan tahay qof iyo cod wuu ogolaaday, ceebna way haysataa. Qof iyo codkii shalay uu Puntland u diidanaa ayuu haddana hambalyeynaya. Qof laga adkaaday, Xasan jabyo jab iyo baaruud baa ku dhacay buu noqonaya, isagoo jiisu villada galaya. Marka qodobkaasa hadda la isku hayaa, bartaasay taagan tahay. Lafta Gareen ayaa kuu soo haray hadda. Marka meeshaan laga soo dhammaado, caasimadda Baraawe ee Mayland ayuu u socdaa hadda. Muxuu ugu socdaa? Mashaariicdii dekedda iyo ciidamada kala habeyntooda, ilaan ciidamada saldhigyadii la dejin lahaa already waa la sahmiyey, waa lasoo raraayaa, ayuu tegi. Markaas kadib Xamaruu kusoo noqon, kadibna diyaaradiisuu qaadan, Baydhabuu aadi, kadibna waxaa weeye ciidamada waa lasoo fasaxaya. Marka ilaa iyo xuduudaha stateka Maryland meel walba uu leeyahay, aniga one man one vote aan galayaa uu yidhi, no other option, dooq kaloo ii yaallaa haba yaraatee male. Nin walbana deegaankiisi. Lafta Gareen xataa wuxuu yidhi, nin adina caawiyaa ku yidhi, dalku sow federaal maan ahaa? Nin walba stateka isagaa xoraysanaya, inta xor u ah ayuuna sanduuq dhigan karaa. Qof walba doorasho qof iyo codaa laga rabaa. Wax kale meeshaan macnihi loo baahan yahay male. Shacabka waa in awoodooda gacanta loo geliyaa. Macnihi waa in ma arkayse aan ka baxnaa shacabka afduubka lagu haayo. Shacabka intoo ma arkayse odayaal lacag la siiyo in la gato. Shacabku waa inay codeeyaan, dunidana waa inaan tusnaa shaqada naloo igmaday. Marka qofna qof yuusan caawinuu yidhi xataa, laakiin qof walba gobolkiisa ha xoraysto. War shabaabka ugu badan soo annaga nama dul fadhiyo haddaan nahay Mayland? Haa, Xasanow hana caawinin, hal qori hana siinin, hal rasaas hana siinin, annaga annagaa xoraynayn. Adiga keliya meesha macnihii aad ka soo jeedid xorayso, sanduuqna ogolow. Walaal, kubadda meeshaasay joogtaa. Hawiyaha nafsadiisi Murusade wuxuu ogol yahay qof iyo cod, Xawaadle wuxuu ogol yahay qof iyo cod, macnihii Muduloodka kale wuxuu ogol yahay qof iyo cod. Cidda qof iyo codka diidan waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii oo u badan Habargidir. Aniga waxay ka cabsanayaan ma ogi, aniga waxay ka baqayaan I don't know, ma garanayo. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu noqday nin macnihii laf dhuun gashay buu ku noqday nimankan. Ha laf dhuun gashay xalay oo dhan waxaa weeye Lafta Gareen ayaa macnihii lagula jiray meesha macnihii uu ku jiro. Markii la kala tegay kadib aa loo soo diray dad xalay oo dhan. Xataa Lafta Gareen dadka caadiga ah brotocolkiisa wuu la kulmi waayey. Xalay oo dhan waxaa ku dheganaa rag Damujudiid ay soo dirsadeen, isagaa saf loo soo galay, kanaa ka baxaaye, kanaa galaaye, kanaa ka baxay. Intaas waxaa laga dhaadhicinayay Lafta Gareenow haddaad rabtid adiga xataa 3 sano ku darso, laakiin ma arkayse Soomaaliya qof iyo cod inay gasho macnihii naga dhaaf, nagu taageer in aan dhahno Soomaaliya qof iyo cod suuragal maan hadda. Qodobkaasi nala riix. Macnihii Puntland iyo Maylana laisku jebinayay. Si kale haddaan u dhigo, yacni Daarood iyo Digil iyo Mirifle ayaa la rabay in la isku jabiyo. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii xisaabtaasaa qabsatay. Haddaba SMC waxay idiin sheegaysaa, haddii war saxaafadeed lasoo saari waayana sida aan idiin sheegnay waay. Xasan ayaa wuxuu taagan yahay, walaalayaalow sanad sanad ku darsada taydi iyo qof iyo cod, kulanka dambe aan ka wada hadalno. Bahasha meeshaasay maraysaa ilaa hadda waxa macnihii loo huursan yahay waa laismari la'yahay. Iyo Lafta Gareen oo taagan no way, amni iyo dayn cafin waxaan oo dhan aa ka hadlaysaan waxbaa ka weyn. Maxaa ka weyn? Shacabka Puntland oo qof iyo cod doorasho galay waa in loo hambaliyeeya. Waa khiyaano labada dhinacba. Xasanna inuu siibtuu rabaa, hambalyadaasuu diidayaa. Ay haddii hambalya la yidhaahdo dikreeto waayo, waa hadal madaxweyneyaal, golihii wadatashiga weeye, golihii amniga qaranka weeye, finito la musica. Qof iyo cod way hirgashay, ma diidi kara Xasan. Waayo Lafta Gareenna wuxuu rabaa in uu geliyo qof iyo cod Puntland ay dhigatay, waa sharci, hambalyo inuu geliyu rabaa. Markaas kadib Ama ha lagu darsado ama yaan lagu darsanin, qodobuu ku hayaa. Marka qodob dikreeto ah oo dunida ay akrin karto ayaa lagu hayaa. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka walaalayaal, Lafta Gareen intuu ka qabtay Xasan iyo Damujadiid, inta Qoorqoor oo mar macnihii taraaraxay iyo Guudlaawe oo mar sheeka hawiye hawiye la geliyey, iyagana waa lagu soo jeestay. Masma wuxuu reebayaa Qoorqoor markii la yidhi adiga Maxamed Xuseen Rooble kursiga u banneen, waagaba markaasuu ku baryey isagoo ordaayo Lafta Gareen usoo galay. War Lafta Gareenaan raacsanayo yidhi. Axmed Madoobe wuxuu yidhi aniga deegaanadan waa isku mid, haddii Baydhabo ay gasho qof iyo cod annagana waa ku jirnaa uu yidhi. Lafta Gareenaa wax la qabaa. Meeqaa israacday? Deni waxaa israacay, Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Qoorqoor. Deni na waa haddee waa kan loo dagaalamayo waay. Afartaasaa israacday waay. Guudlaawe wuxuu yidhi intana maahi, intana maahi, laakiin meeshuu yahay waa la ogyahay. Waayo Guudlaawe isagana waxaa la yidhi meesha isaga deg, qof kaleaan geysanaynaa, waa dareemi kartaa. Waxaa kuu soo haray Madaale. Madaale keligiisa cod muu helaya marka? Xitaa haddii Madaale iyo Guudlaawe israacaan, meeshaan waxaa israacay Siciid Cabdullaahi Deni, waxaa israacay Puntland, Mayland oo laba ah, afar, saddex, iyo Qoorqoor Galmudug, Qoorqoor oo Galmudug ah, Kismaayo Axmed Madoobe, ma arkayse Lafta Gareen Baydhabo, saddex soomaan, Siciid Deni Puntland, afar. Afartaasaa israacday. Guudlaawona wuxuu yidhi ma arkayse markii hore hawiinimaa la geliyey, markii dambe wuxuu yidhi nima ani kubaddaan iga saara, aniga 4 sanaa ii dhiman uu yidhi, fokoraan ba saaranahay, fokor 4 sanaa ii dhiman. Waa ninka la leeyahay hadda deg isagana. Allore marka isagana macnihi intana maahay, sideedna maahay, 19-kan taaganahay uu yidhi. Waxaa kuu soo haray marka Madaale oo Kanada deg deg usoo gal la yidhi. Waarikow cod male, ilan maamul goboleed ma ahan. Saalax cod male, maamul goboleed ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Way fadhiyaan, go-aanna male iyaga. Waxbaan diidnay ma dhihi karaan, waxbaan yeelnayna ma dhihi karaan, way tuugtami karaan bes, laakiin xaadiray ahaan karaan siday ahaan jirtayba. Laakiin go-aanka waxaa iska leh maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxweynaheeda iyo gobernatoraha gobolka Banaadir, gobolka Banaadir iyo shanta maamul goboleed iyo ninka la yidhaahdo madaxweynaha federaalka. Marka haddii codayn la yidhaahdana Xasan Sheekh waa laga badiyey. Marka xisaabta way la xumaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka macnihii inuu baxsaduu rabaa. Lafta Gareenna wuxuu ku hayaa qoorsagaaro, maya Puntland ha loo hambaliyeeyo iyo warheedhe hambaliyana ma ahane, caawin kalena idinkama rabee, waxaa rabtiina ku darsada ee waxba yaynan qorin, waxba yaynan hambaliyaynin, marka dambe aan isu imaano. Muxuu ka baxsanayaa? Hambalyaduu ka baxsanayaa. Hambalyada muxuu uga baxsanayaa? Dikreetay ku noqone, ceebay ku noqone. Lafta Gareenna muxuu rabaa? Ninkan ku qabo, haddii mar la hambaliyeeyo bes waaye. Hadhowdii sanduuq haddii ay dhigtaan maamul goboleedyada, Xasan ma dhihi karo kulanka dambe xataa saaxiib kuma darsanay sidaa la dhihi karaa. One man one vote aba loo socdaaye, maxay tahay ku darsashada aawadid? Farmaajaba ka diiday. Lafta Gareen toosuu u yidhi adiga shalay Farmaajo ma ka diidino? Xalay madaxaa qarxay Xasan, murugta ka muuqata aad ujeedaan. Lafta Gareen waxba uma reeban, kaba buudkuu la dulmaray. Wuxuu yidhi adiga shalay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo villada madaxweyne ka ah, adoo Hotel Jasiire ku jira, sow kama aadan diidin in extension uu sameeyo oo doorasho qof iyo cod dalka uu gaarsiiyo? Ha, sideed ku keentay buu yidhi maantay adigana 2 sana aniga hala igu daro, 2028-da hal mar doorasho aan macnihi aadno. Tii Farmaajo aa ka diiday maano taasi 2 sano aan ku darsado walaalayaalow, kadibna dalka oo dhan qof iyo cod toos ha loo aado. Farmaajo ma ka diiday adiga Xasanow? Nacam, waan ka diiday. Waaye adiga seen kaaga yeelnaya leniyo, seed u leedahay 2028-ka aan hal mar doorasho toos dalkao dhan aan u aadaynaa, adi seen kaaga akhrisanaa? Who are you? Kabuu la dulmaray Lafta Gareen. Markii la mari waayey, waa tan xalay oo dhan aan ku sheegaayay ilaa iyo 1da habeennimo, Lafta Gareen iyadoo Jimco ay tahay, waxaa weeye isagaa la tuugaya. Saalax soo dir, kan soo dir, Waarikow soo galdhe, ninka la yidhaha Madaala soo galdhe, hala tuugtuugo. Miinkuu iscuskaday, ilaa hadda miinkuu cuskaday Lafta Gareen. Ne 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 ne, ma shaqaynayso yidhi. Wuxuu yidhi one man one vote, no other option.
Ha, waa ka wada hadli doonaa, ma ka wada hadli doonaa? Ha, horta hala hambaliyay tan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo 20 sano jir ah ayaan isbaaro diiday, anoo 50 sano jir ah wallaahi ma yeelayo isbaaro. Xas wallaahi Lafta Gareen nin adag waay, nin adag waay. Macnihii hadda ogow, 5 sanaan ka soo horjeeday aan caayayay ninkaas, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka waxaa lagu bartay maydaanka, meesha ragga uu ku kala baxo, meelaha la isku laaluusho oo ragga qaarkii inta wax la siiyo ama macnihii xukunka dheerayso la dhaho. Lafta Gareen wuxuu yidhi markay Xasan uu yidhi, "Laftow, sanad inaan kugu daray sooma ogid aan kuu ogolaaday? Maxaad iiga hor imaanaysaa? Maad icaawisid weerarka Puntland aan ku qaadayo?" Lafta Gareen muxuu ku jawaabay ma taqaanaa? "Adiga maa ani wax iigu darayuu yidhi. Say kaa noqota adi Xasan Sheikow? Adoona madaxweyne ahayn ayaan madaxweyne ahaa," buu yidhi. "Aniga adoo Hotel Jasiire ku jira oo macnihii meelaha macnihii ordaaya ayaa baarlamaan qaran leeyahay, gobol leeyahay, maslaxad u arkay in lagu daro, in la iswaafajiyo muddada tan madaxweynaha iyo baarlamanka. Maxaa kaa galay?" buu yidhi. "Masiir qaran baarlamaan uu gaaray, adi shaqa maa ku leedahay? Seed iigu mana sheegan kartaa ani? Maxaa adi iigu dari kartaa? Maxaan iga goyn kartaa?" buu yidhi. "State baan ahay, adigana madaxweynihii qarankaa tahay, shaqa maba isku lihiin," uu yidhi. Dalka ma ahan, buu yidhi, dictatoriyad ma ahan dalka iyo macnihii central government ma ahan. Ha, dalku waxaa weeye federalism waayuu yidhi, baarlamaan aan leenahay. Labadeena keliya ismaqlayna. Maxaa soo kordhay? Iga dabagey, ebob c ebob c. Macnihii 2 sana la igu daruu taagay miya hadda weli? Okay, nimankan marka macnihii weli miya mise ma arkaysa waa laga ogolaaday labada sano? Hallo, halalkooda sano way qaateen, laakiin isaga weli way ka diidan yihiin sooma labada sano inuu ku darsado way ka diidan yihiin. Waaya, ma arkayse macnihii hambalyadii Xasan Sheekh muxuu yidhi aan la hambalyeyn inuu taagan yahay. Lafta Gareen wuxuu taagan yahay hala hambaliyeeyo Puntland doorashadeeda. Maxay macnihii maxaa kusoo kordhay weli? Weli taasaa la isku mari laayaa miya? Waay, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud communique aan lasoo saarin uu leeyahy, guryaha la kala aado. Macnihii raggaana waxay leeyihiin Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, communique waa in lasoo saaraa, hambalyadana lagu caddeeyaa. Marka warqad in la qoro inaan la qorin maxaa la isku raacay? Ha, Lafta Gareen wuxuu taaganya marka, Lafta Gareen wuxuu taaganya marka hore ha la hambaliyeeyo miya? Markaas kadib aan wax walba ka wada hadlaynaa. Okay, marka Xasan Sheekh Maxamuud maa guulaysan doona mise maamul goboleedyadaa guulaysan doona iyo Puntland? Adi maxay kula tahay maadaama xaadir aa tahay? Waa laga guulaysanaa, aad iyo aad wamaadsan. Waaya, sirdoon buu ahaa oo macnihii meesha lagu shiraayo si toos ah macnihii inoogu warramayey. Macnihii sirdoonadeenna way tiro badan yihiin. Xaaladaha deg deg ee adag markay jiraan waxaa weeye dad baa update-ka ina soo siiya. Walaalayaal, sirdoonku wuxuu caddeeyey weli in la isku mari laayahay. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna uu taagan yahay horta labada sana hala iigu daro. Hadda idinku sanad ma qaadateen? Ha, ani hadhowdii dayn ha iga dhigina. Hadda odaygu uu soo jeestay, wuxuu leeyahy aniga haddaay wuxuu yidhi sanadkiina qaata, kulanka dambe ayaan macnihii aan ka wada hadlaynaa in la iigu daro aniga iyo in kale iyo qof iyo cod. Laakiin hadda wuxuu leeyahay nimayo sanadkiina qaata, anigan hadda waxayga cayrinka aan ku kala baxno, idinka hal anna labo, hadda aan qalin ku duugno. Lafta Gareen wuxuu leeyahay labadaada sano ku darsashadeeda yah waxaa ka horeysa ka wada hadlidda labadaada sano in lagugu daraayo iyo in kale inaan ka doodno, waxaa ka horeysa hambalyada Puntland. Qalin ku duug hadda. Markaa qalinka ku duugtid doorashada Puntland aada hambaliyeysid Lafta Gareen waay now wuxuu leeyahay markaas kadib ku darsashada labada sano aan kugu darayno iyo in kale in lagugu daraayo in kale markaasaan ka wada hadlaynaa. Laakiin ma ka hadli karno 2 sano iyo xataa maalin Hambalyada Puntland horteed. Wallahi bartaasay taagantay. Marka sanadka uu qaata dhahayay laaluushu ka wataasoo kuma dhihin. Markuu mari waayey sanad sanad qaatuu yidhi hadhowdiiaan ka wadaa, wuu soo jeestay. Hadda wuxuu leeyahay anna labadeyda hadda ii tuura, cayriinka aan ku kala baxno, cayriinka ha dambeeya. Marka annaga ku darsashada waxba nooma kordhinayso. Lafta Garan wuxuu leeyahay waxaa muhiim ah badbaadada dalka iyo ummadda iyo caalamka. Waxaan u sheegna first, ma arkayse Puntland hambalyadeeda dhag ku sii qalinka, idaacaddana aan geyno, ama iyadoo qoraal ah ama iyadoo la akrinaayo oo macnihii aan taagannahay. Sidee haddii la rabo warqadaan ka dhigi karnaa. Walaalayaal, arrinta meeshaasay maraysaa, waxba idin qarin maayo. Sirtaasi waa warbaahinta SMC sirdoonadeeda Ilaahay awoodda u siiyey inay idin soo dhiraandhiriyaan. Arrinta xasaasiyay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooraa haysata. Marka hambalyo na ma dhihi karo, hambalyo Puntlandna ma dhihi karo, waa lagu orin doonaa baraha bulshada. Waxa ka dhici doona ayaa la yaabi doonaa haddii hambalya uu yidhaahdo Puntland oo shalay uu u goodinayo. Waan diidayna ma dhihi karo. Haddii uu yidhahdo waan diiday, maamul goboleedyada waddo ay kula dagaalamaan ayna ku ridaan bay helayaan, waayo anti democratic president uu noqonaya, madaxweyne kasoo horjeeda dimuquraadiyadda. Maalin dambe intuu meel soo istaago dimuquraadi aan ahay ma dhihi karo. Already wuxuu noqonayaa dictator. Farmaajo shalay wuxuu ku tilmaamayay dictator sooma? Farmaajo wax walba tanaasuli jiray ogolaa. Xasan Sheekh Maxamuud dictator caadiyu noqonaya, waxaana ka dhigaya ma hadduu hambaliyeyn waayo Puntland. Wax waadax oo ah waayo, adduunyadii o dhan a hambaliyay sooma, oo macnihii xildhibaanadii Maraykanka ay ka degayaan hadda Garowe ama Puntland. Hadduu hambaliyeyn waayo, ready dictator, dagaal laba jibaaran isaga iyo tiimkiisii Damujidiid villada foolxumo lagaga saaray noqon. Wuu hambaliyeeyey soomaan? Haa, geerkii wuu galay, he waa laga raayay, dhabarkaa jabay. Marka laba daran mid dooro ayaa haysata hadda. Marka waxay taagan tahay Xasan oo taagan, walaalayaalow, wax walba waa laisagala yimaaday, sanad ma ku darsada, ma ku darsateen? Ha, anigana labadeyda ii tuura. Hadda tuurisaa jirtaa la sheegaya Soomaaliya, mobeelka waxbaa la isu tuuraa lacagta. Idinka sanadkiina ma tuurateena? Anna ii tuura hadda. Haddaayna muxuu yidhi? Sanad sanad tuurta, kadib kulanka dambe labadeeda sano markaasaan ku wada hadlayna, ka wada hadlayna. Lakiin hadda wuxuu leeyahay idinka ma tuurateen? Ha, anna ii tuura labadeydii. Lafta Gareena wuxuu yidhi tuuris ha dambayso, kala tagna ha dambeeyo. Tuurista waxaa ka horeeya tuurista hambaliyada Puntland. Madaxweyne, hambaliyada adna hambaliyada tuur he. Xasan wuxuu leeyahay labadeedi sano ii tuura. Lafta Gareenna wuxuu leeyahay hambaliyada Puntland tuur marka hore, FC plus ku tuur aan aragno. Xasan haddii wuxuu rabaa labadii sano in loo tuuro. Mar haddii labada sano loo tuuro, mar haddii labada sano loo tuuro, qof iyo cod ma jirto waayo. Labadaas sano wuxuu rabaa inuu ku weeraro maamul goboleedyada, kuwan hadda jooga inuu bedelo, kuwa waarikow oo kale uu geysto. Lafta Gareenna wuxuu rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dagaalamo qof iyo cod, qof iyo codda uu diidan yahay. Hambalya hadduu yidhaahdo bes waayo, ma kugu dara inay dhihi karaan. Hambalyo Puntland hadduu yidhaahdo, madaxweynihii qof uu codoo ogolaaday, ma kugu dara inay way ku boodi karaan, fariinkay uga boodi karaan. Ama ku darsanaysiin, ma ku daraysanaysiin hadduuna ma u diidi karo. Maxaa yeelay annaga gobol baarlamankana noogu daray. Isaga haddii loogu daraayana iyaguu u baahanyay, laakiin maamul goboleedka uma baahna Xasan. Maamul goboleedka baarlamaan uu leeyay, baarlamaankiisi intuu shiriyo ugu dari karaa maano. Laakiin Xasan ku darsashadiisi marka loogu daraayo baarlaman male isaga. Baarlamaanka waxaa isla leh maamul goboleedyada Puntland, Deni, Lafta Gareen, Mayland, Kismaayo, Axmed Madoobe, Qoorqoor. Baarlamankooda hadday la hadlaan ay dhahaan ku darsasho muu rabaa, baarlamanka u marinina, finito. Lafta Gareen 77 wataa, Deni wuxuu wataa macnihii intaasi oo kale, Qoorqoor macnihii intaasi afartameeyo, Axmed Madoobe dhowr iyo 20. Biyihiina ka ceshta hadduu yidhaahdo ma dhalaayo. Marka finito la musica. Marka dhibaatada haystaa waxaa weeye maamul goboleedyada iyagu tush ma dhihi kara Xasan. Hadday ku darsadaan xataa tush ma dhihi kara, ilaan haddaba way ku darsadeen, ma isagaa diidi kara? Tush ma dhihi karo. Waxay leeyihin baarlamaan xoraan leenahay, Baarlamanka isaga hadduu gartay, isagaa ku daray stateka baarlamankiisa. Ma ixtiraamaysid miya baarlamanka? Okay, laakiin isaga markuu ku darsanaayo iyaguu u baahan yahay. Marka sida laysu gaadaya waxay tahay khatar waayo ciyaartan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii adinka ma tuurateen hal hal sanaha, anna hadda ii tuura, hadda hadday u tuuraan qof ii cod meesha uu ka baxaya, wuu boodi karaa, wuxuu dhihi karaa uma hambalyaynayna, 2028-aan ku jiidanaynaa. Ka horna kuwaanu la dagaalamayaa, saaxiibadiisuu geysanaya finito qof iyo cod. Puntland weerar baa lagu yahay markaas. Laakiin Lafta Gareenna muxuu fiirinayaa in weerar lagu soo yahay, haddii Puntland la cuno in la cuni doono iyagana. Muxuu rabaa gool inuu ka dhaliyo. Xasan siibashada uu siibanayo wuxuu leeyahay ma kuu tuuraynaa tuurashada ka hor tuur adna hambalyada Puntland. Hambalyada Puntland hadduu tuuro waa kaaga baxnay dhihi karaan, tush ma kuugu darayn 2 sano. Hadhowdii uu iswaalaa marka wuxuu dhahaa adinkana hal hal sano ma idinku daraayo, adinka maa wax noo dhiibatay leeyihin. Marka adi maa wax noo dhiibtay annaga, adi maa annaga wax noo dhiibatay markaana leedahay tush wax kuma darsan kartaan, adi baarlamaankeeni maa tahay. Fiiri nimanka maamul goboleedyada tushay dhihi karaan iyaga, ilan Baarlamaanka Federaalka wax ku daraayo, baarlamanka federaalkana maamul goboleedyadaa soo doortay. Laakiin Xasan tush ma dhihi karo. Macnihii isaga hadduu hambalya dhaho geerkii uu gala, ma og tahay? Hambalya markuu yidhahdo geerka uu galo tush ma dhihi karo maamul goboleedyada joojiya ma dhihi karo. Laakiin iyaga waxay dhihi karaan marka uu hambalya yidhaahdo tushay dhihi karaan, ma kugu darayno saaxiib, qofii codaa la aadaa, qofii codaa 2020 maya. Warqadii ay soo saareen marka Soomaaliyey, dalku waa dimuquraadi, international community-ga nala joogow, madaxweynaha Soomaaliya si dimuquraadiya loo doortay, statekaasi wuu hambaliyeeyey, annaga muxuu noogu diidaa? Walaalayaal, maqriba la ii joogaa. Waxaan rabaa Muxsin inaan 2 daqiiqadood iyo 3 daqiiqa wax lamida aan soo qabto. Muxsinow, haddaad joogtid waa ku soo qabanaya. Muxsin Xabiib, arrinta caawa way culus tahay, waxaan u baahan nahay dad culus inaan keenno caawa oo kale. Muxsin Xabiibow, maqribaa la ii joogaa, weliba adoo hadlaayaan jecelahay inaan salaada aado haddii Ilaahay uu ka raali. Muxsin Xabiib, gacmo furan kusoo dhawow. Muxsin Xabiibaan soo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa arrintan inuu ma arkayse haddii uu joogo xoogaho ma arkayse macnihii uu noo bayan sida. Muxsinow, adoo raalli ah waa ku dhibaynaa caawa, maqribna waa la ii joogaa, waa kaca, waa tukan doonaa daqiiqada kadib. Muxsinow, sida la isu gaadayo seed u aragtaa? Madaxweynihii wuxuu leeyahay ma arkayse aan kala tagno, waxba yaan la hambalyaynin Puntland, sanad waa tuurateen, anna 2 sano ii tuura. Lafta Gareen wuxuu leeyahay wax walba waxaa ka horeeya in Puntland loo hambalyeeyo. Hallo.
Salaam, waa ku salaamay saaxib.
Waa kaa qaaday Muxsin, soo dhowow.
Ma runtii waxa waaye arrin oo cajiib ah waaye, haddii sida hadda adiga aad taxaliilka u samaysay hadday u fikirayaan waa dad yani oo waddan lagu aamini karo waa noqonayaan markaas oo khibrad yeeshay. Laakiin adiga hadda waxaa u dhigtay sidii maaragtay nidaamkii iyo qaabkii oo yani waxaa la yidhahdaa xinka siyaasiya ayaa la timid adiga hadda.
Aad iyo aad. Aad
Hadda iyaga markaa ay kula fahmaan arrintaasi waa arrin aad u fiican waa.
waa waxba ani inay fahamsayn in kale ma ogi, laakiin waa sida hadda ciyaarta ay taagan tahay waayo, waxba kuma daraayo, waxna kama dhimaayo.
Absolutely, absolutely.
Telefoonka u dhawow, ku soco.
Yes, maya waa arrin waxa waaye oo cajiib ah waaye yani arrintaas haddii ay dhacdo. Marka midaan maaragtay oo isgaadgaadkan iyo waxa yani arrintan waa arrin yani oo dawli ah waaye, yani ilaa iyo waxay socotaa Suudaan ilaa iyo maaragtay Masar ilaa Imaaraadka ay isdaba maaragtay daba socotaa bahashan.
Aad iyo aad. Muxsinow, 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 ma arkayse haddii 5 daqiiqo aad isiisid janis aad hadli kartid oo aad sharixi kartid barnaamijku waa dhacsan tahay, waa tukanayaa oo aad macnihii ajir aa iga helaysid insha Allah. Waxaan rabaa in macnihii aan kuu fasaxo hadalkaaga isdaba dhigto insha Allah, adoo codka aadan bedelin sidaad.
Okay, waxba kama qabo, waxba kama qabo.
Waayo, 5 daqiiqo waa kaa maqanahay, dadka wax u sheeg.
Waaya, okay. Meeshan yani waa hadda maaragtay oo weyn oo siyaasadda Soomaaliya kusoo kordhaysa ma jiro. Siyaasadda Soomaaliya yani waddadii loo jeexay ay ku socotaa, dadkii jeexay iyagiyaa hadda maaragtay bridge isu dhigayo dhexdooda. Yani ma aha wax oo maaragtay oo cusub ma aha, leanno wax walbaba maaragtay adduunkan markay wax dhacaan, yani ninka siyaasiga ah mise tiimka oo xisbigaas oo u wado siyaasadda hadday yihiin rag indheergarata ah oo aad iyo aad siyaasadda ugu xeel dheer, yaqaanaan meesha maaragtay laga galo filinka. Waxaa ku garanaysaan arrintan hadda uu sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo yani mabda isaga oo maaragtay dadka siday u malaynayaan ay leeyihiin Farmaajo iyo waxaa isku dhacsanaa Deni, Farmaajo iyo waxaa isku dhacsanaa Puntland, ma ahayn arrinta. Farmaajo iyo Puntland iyo raggan oo dhan waxaa isaga lagu jibiyey Farmaajo waxay ahayd doorashaday ahayd. Yani doorashada uu rabay isaga midda dadban in laga baxo, at the same time isagana yani inuu maaragtay wax ku darsado. Markii Carabta waxay tidhahdaa maa musalli ilaa wataalib makfira, yani nin iska tukanaya ma jiro adduunka oo aan dembi dhaaf rabin. Nin kasta oo tukanayo wuxuu rabaa dembi dhaaf. Marka Farmaajo labadaas sano ayuu rabay isagana inuu ku darsado si uu usoo gaarsiiyo waddanka qof iyo cod. Inkastoo aan ogahay hadda aniga aan aaminsanahay Soomaaliya qof iyo cod yani sheekadan uma socon karto. Yani sheekada qof iyo cod waa adkaanaysaa Soomaaliya iyo duruufta hadda lagu jiro Soomaaliya ay ku jirto maanta waa aaday u adag tahay. Yani markii uma diyaarsana Soomaaliya, jabhado badanaa ku furan, dhinac Shabaabaa ku furan, dhinac waxaa ku furan Laascaanood, dhinac waxaa ku furan Kismaayo oo ilaa hadda aan xal loo helin. Ninkaan hadda diidayo oo dhahayo maaragtay madaxweyne Xasan waxba looguma dari karo, yani isaga sharciyadda uu ku jooga meesha uu ku fadhiyo ilaa hadda ma naqaano. Ninkaan la yidhaahdo Hebel Madoowe, Axmed Madoowe, ninkaan joogo Kismaayo, sharciyadda uu ku fadhiyo ilaa hadda lama yaqaano, waana dadkii isaga ka cod dheer. Marka Soomaaliya waxaa moodaa marka inay isku qasan tahay. Allora waxaa ka faa'iidaystay qasidan iyo mashaakilkan ninka la yidhahdo Farmaajo oo dib ugu soo noqday masraxii siyaasadda Soomaaliya. Yani hambalyadan keliya fiiri, hal warqad keliya uu qoray oo Twitterkiisa uu kusoo qoray ayaa waxay ku soo celisay yani dadaal uu u gali lahaa sanad mise 2 sano mise 4 sano kale uu u gali lahaa ayay dib ugu soo celisay Soomaaliya. Marka siyaasadda waxaa fiican qofka inuu oo darso, yani daraasa inuu ku sameeyo. Inkastoo Soomaalida ereygan ay qaldaan, ay yidhahdaan dadka siyaasadda u adaroosa. Aniga meel laga keenay adarooskan ma garanayo ereygan oo adaroos la yidhahdo. Waxaa la yidhahdaa daraasa, yani waa kilma carabiya. Dadka daraasada sameeya maaragtay oo study sameeyo oo waxa qoro waxna akriyo, yani nidaamkan ay sameeyaan. Marka Farmaajo siyaasaddiisa waa ay gudubtay yani siyaasad oo Soomaali ah saan u malaynaya aniga. Qatar uu joogay, rag badan oo maaragtay siyaasiyiin ah uu ku dhex milmay. Marka arrimihii waa la wada falanqay. Marka meeshaan dowlado weynaa ku jira siyaasadda Soomaaliya, haba u horeyso Turkiya, Masar, Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga oo hadda usoo gurguuranayo. Sacuudiga oo hadda rabo inuu doorkiisa uu qaato mar labaad, uu ka maqnaa waayahan oo dhan, uu ku mashquulsanaa arrinta Yemen. Wuxuu soo afjaray oo niyarday ee u dhowdahay inuu soo afmeero arrinta Yemen si uu markaa iyo arrintii oo maxay ahayd Iiraan, arrimahaas oo dhan. Yani arrinta Iiraan marka lagu leeyahay waa iska arrinta Yemen, arrinta Yemen marka lagu leeyahayna waa arrinta Iiraan. Waa yani waa shilinka labadiisa dhinac waaye, xaras iyo madax wey, madax wey. Marka ninkan Sacuudiga haddii uu soo arrintaasi uu soo dhameeyey, wuxuu markaa uu indhaha usoo furtay inuu doorkiisa uu qaato. Waxaa ku garanaysaan Ukraine madaxweyneedii xataa waa uu ku cazumay shirkii Jaamacadda Carabta oo Riyaad lagu qabtay. Yani Doora istisnaa'iya, dooradii oo caadiga ahayd ayay ahayd.
Aad iyo aad. Muxsinow, waa mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr, wax badanaa sharaxday.
Mafahmaysaa?
Su-aalo ka kooban haddaan ku weydiiyo, maadaama Ilaahay macnihii khibrad iyo aqoon uu ku siiyey dhanka siyaasadda ah, maxay ka dhigan tahay madaxweynaha Soomaaliya in uu yidhaahdo ilaa iyo Muqdisho doorasho qof iyo cod la dhigo, ma arkayse gobollada yaan laga bilaabin, qodobkaasi aan war saxaafadeed ka soo saarno inuu yidhahdo, maxaa loo fahmi karaa?
Waxaa loo fahmi karaa inuu laqdabo uu wado, laqdabo inuu wado isaga. Markee adiga meeshaan run baa la rabaa, moogtahay, yani xaqiiqa haddii loo soo noqdo.
Nacam.
Yani Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Hebel Suudi iyo Mahad Salaad iyo adiga waxaan oo dhan, ma u malaynaysa adiga dad Soomaali ah oo caqli leh oo aqoon leh inay dadkan dooranayaan?
Maya.
Yani waxaa la rabaa, mugtahay, wax logic oo qofka iska dhaalicin karo. Markee Mahad Salaad xataa haddii maanta lagu arko yani magaalada isagoo socdo, ma u malaynayo gabar Soomaaliyeed mise wiil Soomaali ah inuu hamuun u qabo barashadiisa uu yidhaahdo taliya aan sukaa sawiro? Xataa nin dhahay malaha oo sawir la qaadanayo. Laakiin haddii dib loo faago godka oo Cabdullaahi Yuusuf lasoo saaro mise Siyaad Barre lasoo saaro, yani waxaa laga yaabaa inay dhahaan sawir aan la galo qofkan.
Waay.
Marka sikoma aan sawir lala gelayn, macnaha waxa waaye insaan maalo daat qiima, qiimo ma laha. Wuxuu ku haystaa meesha xoog ayuu ku haystaa isaga. Waa xooggii iyo problemkii Soomaaliya looga soo cararay ayay weli iyaga dabada haystaan. Marka ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareen, may Lafta Gareen haddii uu ka diido xaq ayuu u leeyahay, waayo ninkan wuxuu u soo socdaa oo arrinta contractka ku soo galay oo boqolkiiba yani aan dhihi karno 40 codka oo Habargidir uu ku helay waxa ay tahay in marka iyaga lagu soo wareejiyo.
Xasan Sheekh.
Arrintaasuu u socdaa. Arrintaasna waxaa buurta waxaa hortaagan ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Inkastoo aan ka xumaayo rag raxweyn badan oo arkaya, maaragtay, the big pictureka ma arkayaan, uma muuqdo. Waxaa u muuqda keliya xafiiska uu fadhiyo muxuu ahaa Lafta Gareen, intaas keliya u muuqato. Laakiin iyaga uma muuqato in yani haddii Lafta Gareen meesha uu ka baxo in la rabo Afgooye iyo maxay ahayd marka ayaa la rabaa intaas loo qaato.
Waay. Waay.
Marka Xasan Sheekh intaasuu u socdaa isaga.
Waay. Kulankan kulankii ka horreeyey maalmo ka hor Lafta Gareen Xamar markuu joogay, dadka uu madaxda u yahay isagoo la kulmaaya waxaa saf soo galay siyaasiyiin fara badan oo Hawiye ah, waxaana ku jiray Fiqi iyo Indha Cadde oo Shabeellada Hoose biyaha dadka webiga ka iibinaya, ilaa iyo dadka reer Mayland uu kala kulmana Indha Cadde safuu ku jiray oo macnihi meeshaa lagu macnihii abaadiyey ama uu baaliyoobay. Maxay ka dhigan tahay marka sababta safka ay ugu galayaan Lafta Gareen, Indha Cadde iyo dadkaasi maxaa kaga xiran?
Haddii fiiri, Indhacadde waxaa uga xiran isaga keliya maaha. Indhacadde nin siyaasad iyo military iyo maaragtay iyo aqoon iyo lamaha, laakiinse isaga waa wejibir, ma xishoonayo, waa lasoo adeegtaa isaga, waa lasoo adeegsanaya isaga, waa lasoo diraa. Iyaga markaa waxay rabaan inay iyaga ay la heshiiyaan ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareen, ayna iska dhigaan inay yihiin racyo isaga taabacsan oo madaxweynahooda inuu yahay. Yani caqliyadda iyagay rabaan inay ka dhaadhiciyaan Lafta Gareen waxay tahay annagoo Habar Gidira waxaan deegaan aan ka soo jeednaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Marko, iyo waxaan ka soo jeednaa Qoryooley, iyo waxaan ka soo jeednaa Afgooye. Marka waxaa tahay adiga madaxweyneheenaa tahay.
Waay.
Marka saasay salaanta ugu imaadeen. Waa caqli oo shuqul ciyaar suuqnimo waa yani.
Waaya. Hadda wadcigan la taagan yahay shirkii ilaa iyo hadda waxaa communicega loo soo saari layahay waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay wax walba haddaad diideen sanad sanad ku darsada, anigana 2 sano iyo tuura. Lafta Gareen wuxuu taagan yahay, Xasan wuxuu leeyahay hala kala tago, waxba communique aan lasoo saarin. Lafta Gareen wuxuu leeyahay alawal wax walba iyadoon laga wada hadlin, kow qodob koobaad ee la qoraya ha noqoto hambaliyada Puntland doorashada ay gashay loo hambaliyeynayo. Maxay ka dhigan tahay saas Xasan Sheekh inuu yidhaahdo ma arkayse macnihii aan kala tagno, waxba annagoonan qorin war saxaafadeed la'aan, Iyo Lafta Gareen inuu yidhahdo kow horta ku darsashadaada iyo wax walba intaynan ka wada hadlin ha la hambaliyeeyo, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay dee jabka Xasan Sheekh, Xasan Sheekh jabkiisa isagana waa og yahay. Marke haddii uu yidhaahdo isaga yani u hambalyeeyo, waxaa meeshii guulaystay ninka la yidhaahdo Siciid Deni. Siciid Deni wuxuu u soo horumarsiiyey maxay ahayd doorashadan. Kama aha, ma aha isaga inuu dimuqraadiya uu jecel yahay iyo in maaragtay oo Puntland uu rabo inuu maaragtay uu ka dhigo Hong Kong iyo ma aha. Isaga waxay ka tahay inuu ka cadgoosto Xasan Sheekh, waana uu ka cadgoostay. Marke ninkan wuxuu sameeyey ninka la yidhaahdo intixaar siyaasi uu sameeyey ninka la yidhaahdo Deni. Yani wuxuu yidhi calaya wa calaa acdaa'i, yani aniga iyo inta cadowga ila aba aan ku wada dhimano. Yani qolkii u deganaa isaga, gurigii u deganaa sartii ayuu isku soo dumiyey isaga iyo macdadkii kula jiray. Marka waxaa la yidhahdaa calaya wa calaa acdaa'i. Marka isaga wuxuu u dan leeyahay keliya Xasan Sheekh inuusan dhammaysan 4 sano. Haddaa xasuusata hadalkeygana, aniga waxaan ku yidhi Xasan Sheekh sanad ma dhammaysanayo. Hadda waaba u martay, sanadaa u martay. Aniga waxaan ku yidhi sanad ma dhammaysan doono ninkan.
Waay, marka haddii marka Lafta Gareen haddii madaxweynaha uu hambaliyeeyo doorashada Puntland, yacni Lafta Gareen macnihii waxaa leedahay waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen qodobkan uu ku taagan yahay, uu leeyahay wax walba iyadoon la samaynin madaxweyne Puntland hambaliyee markuu leeyahay, Lafta Gareen danta uu ka leeyahay maxay tahay?
Danta uu ka leeyahay waxay tahay Xasan waxay isku siyaasad yihiin isaga iyo Deni. Deni iyo Lafta Gareen waa isku siyaasad waay. Waxaa ku garan kartaa ninka ugu horreeya oo madaxa oo soo hambaliyey wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Farmaajo. Farmaajo muxuu u soo hambalyeynaa iyo waa is wadataa silsilad isku xiran waa iyagoo dhan kulligooda. Waxay tahay Xasan Sheekh yani waxyaabay ugu kici jiray natiijadeeda haddaa la rabaa in la tuso. Isaga laftirkiisa fiiri Xasan Sheekh, yani ciyaar suuqnimadooda waa yaqaanaa. Markee ciyaar suuqa ciyaar suuq isma maaragtay isma qaldaayaan. Isaga hadda boorsooyinkii ugu muhiimsanaa dhan yani oo siyaasadda laga soo gali lahaa, maaliyad ha noqoto, siyaasad ha noqoto, kulli isagaa isku soo koobay. Fiiri, ma xishoonin isaga, ma xishoonin. Yani ilmihiisa iyo gabadhiisa iyo wixii uu ku soo aruuriyey meesha, xataa qabiilkiisa xataa kale waa ku kalsoonaan waayo oo laftooda walaalihiisa iyo aabe. Marka waxa waaye ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen wuxuu ugu adkaynaa inuu ninkan uu aqoonsado. Aqoonsiga waxa waaye yani waxaa la yidhahdaa alictiraaf sayid aladilla. Qofka haddii adiga qof oo wax soo xaday boliisa u diraysaa adiga intaajan soo baaris iyo waxbaa la isku mashquulayaa. Laakiin ninkii wax soo xaday hadduu yimaado uu yidhaahdo war anigaa soo xaday alaabtaanaana soo xaday waa kan, ninkii boliiska wax samayn lahaa, shaqada qaban lahaa oo dhan waxaa leeyahay macsalaama, iska bax, ninkaan isagaa ictiraafay. Marka alictiraaf waa sayid aladilla. Marka ninkan haddii uu ictiraafo isaga, adduun weynaha waxay u soo xogsiibanayaan waxa la yidhaahdo qof iyo cod in la sameeyo Soomaaliya biayi ariiqa. Yani waxaa malafkii waxaa soo gudbayo oo la dhihi jiray muxuu ahaa doorashada dadban. Doorashadan dadbanna markaa waxaa wax ku weynayo mashruuc weyn waayo. Niman badan oo caddaana ayaa guryo qabye uu ka yahay iyo shirkado ay leeyihiin maaragtay sheerar badan qabye ka ah oo lacagtaas oo dhanna laga samaynayo arrinta Soomaaliya iyo doorashada, yani qof iyo codka laga samaynayo. Marka iyagii raalli kama aha. Marka arrintan uu ku dhiiraday Deni iyo Lafta Gareen ay ku dhiiran yihiin hadda ay rabaan inay sameeyaan. Markee kuwa kale aniga ma soo qaadayo, markee saddexdan kale Galmudug iyo hebel Guutaale iyo gubernatoraha Xamar iyo ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan Sheekh iyo waa iswada leeyihiin. At the end of the day waa og yihiin dadka loo samaynayo qof iyo cod in iyaga ay yihiin. Nina markaa waxa waaye tooridii isaga lagu qali lahaa ma nadiifinayo. Marka iyaga waa og yihiin qof iyo cod hadduu dhaco iyaga inay baxayaan, waa is og yihiin. Marka geed gaaban iyo geed dheerba waxay u fuulaayaan marka in arrintan aysan hirgelin oo xaysa tanfiid aysan galin. Waa arrinta ugu muhiimsan waaye. Marka ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen wuxuu og yahay isaga ninkan haddii oo aanan la qaban inuu beri u soo socdo dhibaato inuu ku samaynayo muxuu ahaa Koonfur Galbeed.
Waay,
Marka waxa waaye waa arrin.
ugu dambayntii Laf xalay waxay dhaheen ninkana daandaansanaayo oo laf dhuun gashay ah oo dagaalkeena rababa waa Lafta Gareen ay dhaheen Damujudiid. Xalay oo dhan way yaabanaayeen. Maxay saas u leeyihiin?
Hadda maanta maamul goboleedka oo awoodda leh oo markii laga saaro yani Puntland, ila Puntland iyo dowladdaas iyagaa isku dhaceen, Somaliland banaankaas ay ka taagan tahay. Ninka keliya maanta oo face to face u qaabili kara dowladda dhexe waa Lafta Gareen waay. Markee Lafta Gareen haddii uu kasbado Xasan Sheekh waa uu ku guulaysana wax allaala wuxuu rabo isaga. Laakiin Lafta Gareen ma aaminayo, mana aamini doono Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Hebel Suudi iyo Dacas iyo Kaba iyo waxaan ay sheegayaan ma aaminayo. Markee waa uu ogsoon yahay isaga, ninkan waa uu ogsoon yahay, waa yaqaanaa iyagii, mana aaminayo isaga. Iyagii markaa waxay wax walba isugu dayayaan xataa inay isaga laaluushaan, inay isaga maaragtay ballanqaadyo la galaan, wax walba inay la galaan. Ninkan waxaa ka go'an ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, ninkan meesha inuu dhaafo. Dadka si kale ay u dhigayaan, laakiin Xasan Sheekh ninka dagaalka kula jiro oo raba meesha inuu ka qaado waa Lafta Gareen, non Siciid Deni maaha.
Waay.
Waa marka
Maxay ka dhigan tahay Lafta Gareen oo meesha joogaa, Farmaaja weli villada fadhiya, inuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo? Maxay ka dhigan tahay?
Muxuu yidhi? Igu soo celi, ma fahmin.
Lafta Gareen inta uu Baydhabo madaxweyne ka yahay, Farmaajo Villa Soomaaliya ayaa Farmaaja madaxweyne Villa Soomaaliya ka ah. Maxay ka dhigan tahay Xasan inuu yidhahdo warkaas?
Waxay ka tahay dee inuu dadku kusoo jeediyo rabaa isaga, afarta raxweyn oo doqomada ah uu rabaa inuu kusoo jeediyo. Iftiimis waay. Markee ninkaa la yidhaahdo Farmaajo yani iyo Lafta Gareen cid moog ma laha inay isku siyaasad ay yihiin, qof moog ma laha.
Marka waxaa leedahay marka waxaa leedahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu hambaliyeeyey Puntland, Lafta Gareenna wuu hambaliyeeyey ka dhigan tahay.
Nimanka raggaana Of course, Lafta Gareen isagaaba ka dambeeyaba, yani in oo Deni ninka kusoo dhiirigeliyey waa ninka la yidhaahdo Deni, sorry, Lafta Gareen. Lafta Gareen waa muqawimaadka hadda haddii hadda oo muxuu ahaa Puntland iyo keligooda ay guushan ku faanayaan, waa Soomaali iyo xaalkeedii waay, waa uma baxayn annaga. Laakiinse waxaan ogahay aniga aan maqlay oo yani rag badanna maaragtay oo waxgal ah oo aqoonna u laha oo yani darsa arrinta Soomaaliyana, yani in Lafta Gareen uu ka soo qaatay yani dow akhdar ninka la yidhaahdo Deni. Markee nafta agdhigaynaa inuu yidhi arrintaada ee ku soco adig sheekada oo iyaga isla og yihiin Deni.
Siciid Deni weliba
Denina waa la socotaa inuu ziya Lafta Gareen. Siciid Denina waa la socotaa inuu maaragtay inuu marar badan oo aan la shaacin uu sir uu ku tagay magaalada Baydhabo ilaa iyo saddex mar, afar mar weliba Siciid Cabdullaahi Deni.
Siciid Cabdul Siciid Siciid Cabdullaahi Deni 25-ka doorashaha inoo dhacduu yidhi, markaasay noo dambaysaa nimanka villada ku jira dagaal markaasoo noo bilowduu yidhi. Marka ma moodaa hadda Lafta Gareen markuu leeyahay doorashada Puntland madaxweynew adoonan hambaliyeynin wax kale ma ka wada hadli karno now, ilaa hadda warqadii lasoo saari laha iyo laisku dhegay.
Ha, marka Fiiri ilmaha Xamar maaragtay oo turubka dheelaayo iyo baalada, erey hadday adiga isticmaashay ay isticmaalaan mugta Xamaraa laga isticmaalaa, laakiin hadda waxaan u malaynayaa xataa Guri Ceel waa laga isticmaalaa. Bargeeda Xamar Xamartaa taqaanay maaha mugta, waa iska Guri Ceel ay noqotay. Waxaa la dhihi jiray Xamar tush iyo lagama noqdaan, tush iyo lagama noqdaan. Ninkaanay maanta haysataa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxay u haysataa wax waaye haddii uu yidhaahdo isaga uu ictiraafo, hadday waa ku sheegtay, waxaan ku yidhi alictiraaf sayid aladilla, aan ku yidhi caalamka haddii uu dhaho madaxweynaha uu ictiraafo, adduun weynaha raggan oo dhan oo meesha ku tartamaya caddaanka ah oo isaga maaragtay oo soo buushgaraynaya oo dhahaya ha ictiraafin, ha yeelin, dadkaas oo dhana ka baxaya, new groupa imaanayo oo la yidhaahdo rag rabo inay sameeyaan maaragtay cod Soomaali iyo muxuu ahaa qof iyo cod. Waxaa ku garan kartaa hadalla oo ay tiri Xaliime Yarey. Xaliime Yarey gabadha Habargidira waayo, laakiin iyada qabiil Habargidir shuqul ay ku leedahay malaha. Iyada waxay rabtaa iyada hindisihii iyada loo magacaabay markii hore iyo arrinteedii inay ka maaragtay miro dhalisay rabtaa iyada. Aye isagaa kala diray guddigii doorashada gabadhii madaxda u aad. Hadda iyadii waa ka qayb gashay Yes, ha, Puntland ay tagtay iyada.
Xasanaa kala diray.
Maxay u tagtay iyada? Adduun weynaha markii warqadihii ay qortay ayay weli daba socotaa iyada. Iyada ha umalaynin gabar easy inay tahay. Iyada naftirkeeda waxa waaye gabar kale waaye oo eynimo korkeeda ku jirto ay banaanka soo dhigayso. Waxay rabtaa iyada inay tusto adduun weynaha, inay tidhaahdo war wixii aniga aan rabay aan samayn lahaa one week gudaheeda ayaa waxaa ku sameeyey Dani. Marka aniga oo international community oo dhan ay i wadatay oo qarash dhan la isiinayo, ma umalaynaysaa inaan daahi lahaa? Waa samayn karaya.
Marka dharbaaxa Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacaysa.
Maqli.
Marka Xasan doorashadii Puntland hadduu hambaliyeyna waa ku dhib, hadduu ma hambaliyeynayo dhahana waa ku dhib, labada jeerba miya?
Maya, isaga hadduu rabo inuu sii socdo maaragtay oo xoogo oo meelo badan loo furo oo raggan maaragtay oo international communityda ay sameeyaan oo ay rabaan inay maaragtay yani kaalmeeyaan, waa inuu yidhaahdaa yani waa ogolaaday inuu u hambaliyeeyo. Yani aniga waxaan kula talin lahaa aniga inuu hambaliyeeyo isaga. Barkee hambaliye la'aan isagaa yani meeshay ugu dhammaanaysaa. Barkee isagaa wuxuu noqonaa maaragtay nin qaswada inuu yahay.
Laakiin hadduu hambaliyeeyo wuxuu ka baqayaa shalay wixii uu diidanaa masaajidka uu ka lahaa ma dhici karto. Haddana inuu hambaliyeeyo nin siyaasad ahaan laga adkaaday soo isuma arkaayo isaga.
Adiga dee waxaa ka hadlaysaa Malik Faysal baa ka hadlaysaa, siyaasi mise Jamaal Cabdinaasir waxaa ka hadlaysaa, waaxid Saqajaan baa ka hadlaysaa. Adiga ninkaa la yidhahdaa Xasan, ma waxaa umalaysaa nin waxaas u baxayo? What are you talking? Isaga waxaas maba yaqaana. Waxa adiga waaba yaab saa wuxuu ku dhihi karaa xataa adoo labada video u daar, wuxuu ku dhihi karaa ninka aniga maba iiba musawirkan waxa waaye Photoshop waay. Isagoo jooga xaramka dhex baalkii masaajidka dhex taagan oo camaamadii garabka ku wato oo wuxuu kugu inkiri karaa isaga, waana waa laga sugaa isaga. Marka adiga dee ninkan yani ninkan adiga marka wax samaynayso taqyiim marka la samaynayo, evaluation marka la samaynayo, ninkan miisaanka siyaasadda waxba kuma laha. Miisaanka siyaasadda huwa laa xaaja. Marka fadlan ha usoo qaadanayn yani isaga maaragtay nin oo inuu wax diido iyo inuu ceeb ka cabsanayo iyo sharaf iyo karaamad iyo maaha.
Marka waxaad leedahay
Ninkan dadka hortooda wuxuu
Lafta Gareen waa siyaasi culus baad leedahay, sidii la moodayo maaha.
Aad iyo aad may siyaasi culus waa aad siyaasi culus. Lafta Gareen waxaa ku dhegan keliya hal lug a u furan, lugta u furan waxaa ku dhegan yani maaragtay raxweynta ku dhegan, raxweynta keliya ku dhegan, raxweyntana waxay ugu dhegan yihiin, waxay ugu dhegan yihiin
Raxaweyntaa fahmi la ah, raxaweyntaa fahmi la ah, laakiin siyaasi waaye, ciyaar yaqaan nimankan, saasaa leedahay.
wallahi siyaasi inuu yahay hadee qof maanta ay maaragtay ay ka dahan tahay ma laha. Ninkan siyaasina waa yahay, wuxuu sii dheer yahay isaga siyaasi keliya maaha, wuxuu dheer yahay geesinimuu dheer yahay. Marke ninka hadduu siyaasi uu yahay uu geesi uu yahay, marke adiga aniga annagoo dhanba siyaasadda waa naqaanaa, laakiin fulayaan nahay, geesi ma nihin. Waxaa daliil u ah Baydhabo iyo Xamar ma tagi karno, meelahanaan kasoo qaylinayna isaga. Laakiin isaga wuxuu dhex taagan yahay meeshii uu dhex taagan yahay geesinimada, isagoo Xamar taagan oo Xamar fadhiyo oo hoteelka u degan yahay iyo Xasan Sheekh ay isku dhegan yihiin ayaa wuxuu yidhahdaa Xasan Sheekh ereyga la yidhaahdo mataqaana qof markuu hadlo u dhahaa gis u dhahaa gis. Marka ninkan wuxuu dhahdaa war waxaa rabtid sheeg, who cares? Yani Abgaalaan dhex fadhiyaa iyo Habargidiraan dhex joogaayo ugama baqaayo isaga. Marka wuxuu aaminsan yahay isaga tirada Xamar joogta haddii maanta laisku soo baxo in Digil Mirifle ay ugu badan yihiin Soomaaliya oo dhan waa ogyihiin, laakiin 20-kan baabuurta ku socoto yani yaan lagugu qaldin yani. Marka isaga dadkiisu dhex jooga isaga mana ka baqaayo isaga. Marka siyaasad keliya le maaha, siyaasadiisa waxaa ula jirto Lafta Gareen waxa la yidhahda geesinimo. Laakiin raggaan Raxweyn oo u muuqato kooda le maaragtay oo zaciimka ah oo markasta war ilaa iyo Zobo ilaa iyo maxaa la dhahay magaciisa Jaati Gaduud, iyaga waxay daba socdaan keliya ninkooda lay daba socdaan. Fiiri Jaati Gaduud, maxaa la dhahay magaciisa Zoba iyo raggii yani halyeyga u ahaa Raxweyn oo dhan oo hormuudka u ahaa ilaa hadda nimanka war fiiri waa ninka hadda nimanka hadda hal shay aan kaaga sheega yani munaasabadan yar waxa waaye
Soobo oo kale macnihi soobo oo kale meeluu saaray dadkan, laakiin Digil Mirifle lugaha ku dhagaaya inta badan, soo ma?
hadda example yaraan ku siina, mar horan waa kuu sheegay, waan dadkaa xasuusinaa mar labaad.
Si ay u fahmaan yani in iyaga ay islugoynayaan. Fiiri, nin kasta oo Majeerteena maanta wuxuu aaminsan yahay, yani markaan leeyahay nin kasta oo Majeerteena, yani xumaato ugama danleeyey yani, laakiin waxaan ka wadaa iyaga waxay aaminsan yihiin ilaa ay hadda inuu yahay siyaasigooda oo muxanaga ahaa oo Majeerteen isku soo dhisay oo ilaa iyo isku raran ilaa iyo meelahan dhan yani aad u furfuray. Soo ma ahayn Cabdirasaaq Xaaji Xuseen?
Ha.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen yani kaalin weyn oo raganimo ah, siyaasidnimo ah, geesinimo ah soo kagama jiro baalka Majeerteen?
Ha.
Isagii afkiisa wuxuu ka yidhi marka golaha wasiirada aan shireenno wejiga indhahayga ma siin karin uu yidhi Cabdiqaadir Zobe.
Inaan fiiriyo.
Yani eye contact lama samayn karo, inaan fiiriyo waa ka baqaayo yidhi. Markee muxuu uga baqaa isaga? Cabdiraxmaan Jiisu ah, maxaa la magaciisa, Zobe, yani nin dagaalamayo ma ahayn oo feer iyo looga baqaayo oo gaange ma ahayn. Wuxuu ahaa nin qalinka ku dagaalamo oo maskax waxaa saaran oo maaragtay oo cajiiba, yani isagoo Mazda ah ayaa waxaa saaran R Rolls Royce motoorkeeda Mercedes Benz aa saaran. Marka raggii yani isaga markuu hadalkaas uu yidhi, Majeerteenka oo dhan ixtiraam weynay u hayaan ninkaan la yidhaahdo Zobo. Yaa isagoo fadhiya haddana kursi oo meel la joogo oo shirki oo Etoobiya la joogo, Allah yarxamo, isagana waa dhintay, nin adeerkiisa oo Raxweyna a kursigii la gediyey isagoo fadhiyo kursiga, inuu kursiga soo qaado, kursiga hoos ka soo bixiy oo adaygii maaragtay dhabar dhabar dhulku ku dhacay. Bal marka taas marka adiga bal isu qiyaas arrin labadaas arrin. Cabdirasaaq Xaaji Xuseenna wuxuu leeyahay ninkan waa iga maaragtay siyaasisan yahay oo waa ninka keliya aan ka baqo oo aan ka xishoodo oo wejigayga aan aadin karin isaga indhahayga aan maaragtay indhihiisa hadday isqabtaan aan hoos uga dugaayo, oo isagoo weliba prime minister u ah, kana wasiir waay. Fahmaysaa? Isagana prime minister Cabdirasaaq.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahaa ee barnaamijkan gaarka ah, macnihii ismariwaaga ka jira magaalada Muqdisho, shirka maamul goboleedyada iyo ma arkayse macnihii dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ma arkayse la isku hayo qof iyo cod ha la ogolaado iyo macnihii lama ogolaan karo. Marka waxaan jecelahay inaan soo qabto walaal isoo wacay, laakiin call uu ku jiraa. Waxaan rabaa inaan soo qabto ma arkayse walaal kale oo iyadana macnihii ama isagana soo wacay. Waa kusoo dhaweyneynaa stuudiyaha haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Runtii Soomaaliya caawa xasaasi weeye, dalka masiirkiisaa laga wada hadlayaa, meel culus bay maraysaa. Haye, soo dhawow, teleefonkana u dhawow.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waryaadana aad baan kuu salaamaya inaadeer, dhammaan ummadda kugu xiran oo dhan waa salaama ummadda Soomaaliyeed.
Salaamullahi.
Barnaamijka haddaan aan macnaha hor uu sii dhexgalo, shirkii oo lagu kala kacay Soomaaliya waxaa ka hadlaysid.
Shirka macnihii kala kacna ma taagna, macnihii waa lis hayaa, meel xun buu maraya.
Okay, meel xun, okay. Xasan Sheekh horta inuu soo hambaliyeeyo micnaha reer Puntland, horta waxaan u hambaliyeynayaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay run ahaantii heestii aheeday ku dayo Puntland, ku dayo siday bulshadeeda tahay. Run ahaantii xaqiiqada waan aragnay, reer Puntland waxay u baahan yihiin in lagu daydo, federaal iyo maamul goboleed oo dhan in lagu daydo. Run ahaantii qofka wanaagiisii horumarkiisii micnaha waa lagu farxaa, lagama naxo. Xasan Sheekh marka hadda dee waxaa waaye ceebba macnaha mataqaana Farxaan oo Ilaahay ha u naxariista, dhiiqa lugaha kula jirta saa keen kelmadaasi maanta asaa dhiiqa lugaha kula jira, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Waxaa laga hayaa Xasan Sheekh 24 saacadood micnaha ay ku burburaysaa Puntland. Puntland maanta waad ujeedaa, adduunkii dhana indhaha ku hayo. Waa dadkaas dee tashtay abo, qofka hadduu tashtana laguma daba dhegnaado. Waxaa la yidhahdaa war horey u soco, Puntland waa dadkaas tashtay, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh marka hadda micnaha tala ma hayo, mana usoo hambalin, wuxuu nagu soo hambalin waa xaasid. Qofka xaasid hadduu yahayna ha ka sugin abow mataqaana inuu soo hambalin, waa xaasid. Xasan Sheekh wuxuu isku darsaday micnaha faar qabiilisnimo, wuxuu isku darsaday xaasidnimo isku darsaday, ma fahanteen? Marka shalay Xasan Sheekh ummadan Soomaalida waa macnaha waa lagu qaldoomay. Sida macnaha walaalkay iga hore uu sheegay Muxsin, u malaymaya 4 sano inuu dhamaysanayo Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud goolkiis markuu gaari waay hadda wuxuu leeyahay yaynan war-saxaafadeed soo saarin.
Hooshiis wey.
Lafta Gareen wuxuu leeyahay wax walba waxaa ka horeeya in Puntland loo hambaliyeeyo. Seed u aragtaa?
Horta lafta madaxweynahaygi sharafta leh Lafta Gareen, aniga Xasan Sheekh madaxweyne iimana ee madaxweyne uma ana aqaaniye. Ani madaxweynahay waa Lafta Gareen, mataqaana waa Lafta Gareen, xafidullah, Ilaahay haya xafido adduunya aakhira. Waa geesi, waa haliyey, waa mataqaana ii sheeg macnaha waa ninka keliya Hawii maxay aheeday ii sheeg, Ilaahay baan ku dhaartee oo mataqaana macnaha oo dhuunta u galay, ma fahantiin? Waa sida iga horay walaalkay Muxsin sheegin, wari aadanow, Hawii waxay aaminsan yihiin Lafta Gareen inuu Villa Baydhabo intuu joogo Farmaajo inuu villada ugu jiro. Hadda siyaasiyiinta Hawiye u fiirso, Ilaah baa kugu dhaasina, Farmaajo kursiga miyuu fadhiya? Waa maya, wuu ka tagay, soo maaha? War hadday hadlaan Farmaajo afkooda kama marno, maxaa yeelay Lafta Gareena Baydhabo fadhiyo. Lafta Gareen waxaan leeyahay geesi baa tahay ummadda Soomaaliyeed micnaha oo Raxween usoo baxay, ummadda Soomaaliyeed usoo baxayaa tahay. Lafta Gareen oo Allaha ku xafido, ilxunna kuma aragtaan leenahay, ma fahanti? Waa macnaha dadka aniga aan ka dhashay bulshaweyntar mataqaana iisheeg Digil Mirif meel kastay joogaan. Waryaa reer Puntland waa aragteen Dani siday mucaarad ugu ahaayeen, haddana maalinta Hasiishi kelmadda ay kasoo yeerta uu yidhi 24 saacadood Puntland ay ku burburaysaa. Ilaahay baa ku dhaartay, ayagoo dhanba hal meel bay isla mareen. Waay micnaha qadiida laguu sheegayna mataqaana wari aadanow in adeer macaan waa taa laandheernimo haddaad maqasho waa taas. Cadow markuu kusoo weeraro warkaaga oo mataqaana ii sheeg macnaha hadduu muxuu ahay meel xun kugu wada cadowga hal meel baa laska macnaha loola safada, walaalkaagaa la raacaa, ma fahantee? Reer Puntland taas way ku ammaanan yihiin run ahaantii, waana mataqaana ii sheeg wax lagu dayday istaahilaan. Reer Koonfur Galbeedow, haliyee idin soo baxay Lafta Gareen, Lafta Gareen mataqaana hala taageero. Lafta Gareen intuu idin joogana Ilaahay baan ku dhaartay mataqaana ii sheeg macnaha waxyaalo badana, waxyaalo qurux badana idin muuqato. Lafta Gareen hala taageero, mataqaana juqjuqeyskan iyo mucaaridkan tirada badan iyo nuxnuxdan waxaan dhexdiina joojiya. War ku dayo Puntland, ku dayo sheekaday taagan tahay. Dekada markaha noo dhiso, nimcadaasi Afgo ilaahay baraa mataqaana ii sheeg macnaha Ilaahayna siiyey cambahaasi mooskaas waa waxay u soo socdaan. Maalintii Lafta Gara meesha ka baxan, wari aadanow iga kirmada maanta meel ku qoro. Hawiye wuxuu soo fakanaya Lafta Garan jecel uma qabaan, laakiin waxay rabaan si ay meesha ugu tuuraan. Macnaha waxay ogyihiin siyaasiyiin aada qaadatay abow oo ba'na ahna ta'na ahayn mataqana wixii markaas la siiyey oo macnaha mataqaana ish ay qaataan lacagtay markaas ay qaadanayaan oo dalkooda macnaha ay dadkooda ku iibsanayaan ugu jiro. Anaga muxuu ahay wari aadan oo ma fahantay? Lafta Garan marka waxaasoo dhan abo wuxuu macnaha meel fogu wax ka arkaya. Waxaan leeyahay Lafta Gareen meel kasta aad joogtin dal iyo dibadda, raxweeney dantiin Lafta Gareen ay ku jirtaan, Lafta Gareen hala taageero in adeer macaan meel kasta aad joogtin, taas idinku guwaabinaya.
Aad bay u mahadsan tahay Fartuun Ibraahim, waa gabar ma arkayse maskaxdeeda xorowday, Mayland u dhalatay ee Soomaaliyeed. Maxamuud Faarax waa ku soo wacay dhowr jeer, kool baa ku jirtay, walaal baa dhowr jeer isoo wacaayey isagana ma arkayse macnihii ra'yiga uu qabo waa dhegaysanaynaa. Stuudiyaha warbaahinta SMC ayaad hadda toos ugu xidhan tahay, ma arkayse maxaa ku daraysaa adiguna ra'yigaaga? Soo dhowow.
Ra'yigay waxaan ku darayaa Xasan Sheekh ninka ay leeyihiin waa daalin.
Telefoonka haddaa u dhawaatid codkaaga macnihi nadiifu usoo bixi lahaa, raalli noqo, telefoonka dhegta saaro, hadal.
Xasan Sheekh lagama sugayo inuu markiino marna codka doorasho ogolaado. Tan labaad, Lafta Gareen wuxuu u daba taagan yahay dumid suu 24 sano uu ku dumin lahaa ayuu falankeedu ku jiraa, ma fahamti?
Waa gartay.
Ninka la leeyahay Puntland hadduu isaga uu dhihi lahaa waa raacsanahay, waa kaas waa u hambalyayn hadduu dhihi lahaana, wuxuu ka baqayaa qoladii danjidada dhihi jiray oo isaga saamo haystay, kuwaasuu ka baqaya, ma fahamti?
Haye.
Annagana reer Koonfur Galbeed aan nahay, waaba annaga waaba taageersannahay, waxaan taageersannahay Puntland, waa taageersannahay. Annagana doorasho degdeg aan ku gelayna nafteena, doorashadaas mid lamid aan qabanaynaa, Baydhabo aan ku qabanaynaa Koonfur Galbeed.
Walaalkaa isaga ah aad buu u mahadsan yahay, inkastoo codkiisii mararka qaar ma arkayse uu hooseeyey. Waxaan rabaa inaan Maxamuud Faarax kusoo dhaweeyey. Maxamuud Faarax, waktiga oo kooban daraaddiisii soo afjar adiguna insha Allah, maxaa ku dari lahayd?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, adiga iyo
Alo Maxamuud.
Bahda qolka ku miday ay maqashaa?
Waa ku maqlaa, soo dhawow Maxamuud Faarax. Siyaasadda meeshay marayso waad ujeedaa. Xasan wuxuu leeyahay macnihii Puntland halayla weeraro, Haddii kalena waxaa weeye communique aan lasoo saarin, 2 sana la igu daro. Lafta Gareen wuxuu leeyahay iyadoon Puntland loo hambaliyeynin wax kale oo macnihi laga wada hadli karaa ma jiro. Maxaa kaaga baxaya meeshaas, dagaalka meeshaasi maraya?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum
Adiga si gaara ayaan kuu salaamayaa.
salaam allah.
Waxaa tahay sidii uu Xamsata bin Cabdilmutalib ku soo islaamay si lamida ayaa tahay, iyo Cumar binu Khadaab, faraqa bayna alxaq walbaatil baa tahay. Ilaahay ha ku ciseeyo, ajrigaaga iyo xasanaadkaagana Ilaahay baa maalinta qiyaamo ku siinaya.
Aamiin, jasaaka allah khayr.
Intaa markaan ka soo dego, barnaamijka waa la socday muddadii sanadka ahayd ee horta yeydu ay waddanka haysatay, dowladnimadii shanta qabiil ku dhisnayd laba garab bay ahayd, garabka Lafta Gareen iyo garabka yeyda Damul Jadiid ee Villa Daaru Nadwa joogta ayay ahayd. Xasan horta waxa uu wadaayey waa habartii caamada ahayd ee istijela'aan iyo weysela'aan iyo faatixada ooyan aqoonin qiblo dabadeed u tukatay, horta kama duwana.
Waa ta
Ismaaciil Cumar Geelle ayaa 72dii saacadoodba intuu kool u soo waco ayuu wixii uu Jabuuti ku haystay yuu maxmiyad Soomaaliya ku leeyahay, ma garata?
Ku soco.
Daaro maanta ayuu soo laabtay dagaalkii SSC ay gashay iyo doorashadan Puntland maanta waxay soo celiyey awoodii Daarood ee dowladnimada Soomaaliya ayaa soo laabatay. Lafta Gareen muddo sanada ayuu keligii ahaa, maanta laakiin wuxuu haystaa garab adag. Aw aawi ilaa ruknun shadiid, Ilaahayna waa ku xidhan yahay. Laakiin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Deni haddii aynan maanta hal mid a noqonin oynan iyagu saddexdoodu isbadbaadinin, Soomaali ma badbaadayso. Xasan Sheekh Maxamuud waa manifesto Shabaab baa keensaday iyo khawaarijta ayaa keensatay. Ururkan Damul Jadiid Yuhuud baa samaysay, Shabaabkana Yuhuud baa samaysay. Imaaraad iyo Ismaaciil Cumar Geelaan saaxiib ka dhigan one man one vote-na waan gaadhsiin waddanka. Waa horta waxaan isqabanaynin. Lafta Gareen maanta waa rajada Soomaali weyn oo dhan, shanta Soomaaliyeed. Puntland oo maanta iyaduna caalamkii oo dhan ay daba fadhiisatay oo Somalilandna ka adkaatay, Xasan Sheekh Maxamuudna ka adkaatay weeyaan. Midda kale, qoladan meesha joogtaay gebigeeduba siyaasadda waxay ka tahay zero. Hadba wixii ay maaragtay Daaroodku sameeyaan ayay ka daba samayn yaqaanaan. Xasan maanta afkana waa ka tolan yahay, futadana waa ka tolan yahay, meeluu u dhaqaaqina ma jiro. Nin dambe oo Soomaali ah oo doorasho ku imanin taa Puntland oo kale ana jiri mayso. Ciddii ugu horreysay ee jamhuuriyad ku dhawaaqday federaalkana Puntland bay ahayd, caalamkiina waa taageeray, Soomaali o dhanna way taageeraysaa. Lafta Gareen haddii uunan dhabar jebinin Aadan Madoobe iyo xildhibaanada 77da ah haddaynan dhabar jebinin, Lafta Gareen dhagartii oo dhan waa ka badbaaday. Shariif Xasan iyo Fartaag iyo markii loo isticmaalayey markaasuu khatar ku jiray. Maanta Ilaahayna waa miciisa, garab adagna wuu haystaa. Shacabkii Koonfur Galbeedna maanta way baraarugeen. Inta maamul goboleedahoo dhan waxay ku qasban yihiin in ay qof iyo cod doorasho lagu soo laabto.
Waay
Haddii
waay Maxamuud Faarax, waxaan jecelahay ugu dambayntii, nin Hawiye ayaa tahay, Hawiyena dad fiican baa ku jira oo sharaf leh, shacabka aad bay u fiican yihiin badankood. Haddii lagu dhaho siyaasiyiinta Hawiye oo Hawiyaha sharafta leh qarribay tala sii, maxaa taloo siin lahayd?
Walaal, horta Nairobi 6dii bilood ee u dambeysay guriga kiradiisa guri kasta $100 ama $200 baa ku darmatay. Dadka soo qaxayaay waa Hawiye. Dadka dhibaatada ugu badan 70% ay ku dhici waa Hawiye. Walaal, kuwani Hawiye ma aha, waa laysa min ehlika innahu camalun kayru saalixin. Dadka guryaha laga bara kicin Xamar cidda degani dee waa Raxan Weyn iyo Hawiye un. Raxan Weynna maanta dee waxba kama qaadi karaanoo ayagaaba dee ka awood badan. Dhibaatada cidda ay ku dhacaysa ee maanta in la badbaadiyo u baahan baa Hawiye ah. Sheekh Shariifkii wallaahi uma wallaahi odhan jiray dee maxamiyadii fiqitolkii kama janno taga ayaa haysa. Cali Geedina waa iska aamusay. Marka Axmed Nuur Jimcaale iyo Cabdiqaasim iyo Yeydan ay meesha kaynsadeen ayaa waxay rabaan lixda gobol ee Koonfur Galbeed inay qabsadaan. Haddaad Damul Jadiid maqasho, haddaad Khawaarij maqasho, haddaad Shabaab maqasho, dee walaal waa dalfurasho, dalfurashaa la yidhaahdaa. Konteenara hubaanu qabanay. Konteenarada hubka Hawiye unbaa keenay, ma cid kalaa keentay? Cidda hubka ka ganacsataa waa Hawiye, cidda wax qarxisaa waa Hawiye. Ma cid aan Hawiye ahayn baa isqarxisa? Baydhabo haddii qarax lala eegto qof Hawiye ah wada. Gaalkacyo haddii qarax lala eegto qof Hawiye ah wada. Dagaalkan hadda ka socda Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi waa hal qof. Waxaan caawa u digayaa garaadada SSC, hadday Xamar yimaadaan way jabeen, waana la laynayaa oo wallaahi o bilaahi oo tallaahiya Ismaaciil Cumar Geelle ayaana laynaya. Marka shacabka Hawiye Soomaali ha badbaadiso, waayo Soomaali way kala qaxday. Raxan Weyn dee qof waa laga dili karaa, laakiin maanta ceelashii biyaha iyo Basra iyo Jaziira dee intaba Raxan Weyn baa haysataa, maxay ka qaadi karaan? Xamarna awoodda ugu badan iyagaa ah. Intii taliya laf muxuu ahayey Generaal Shub meesha la keenay, sow inta ay Xamar neeftu ka soo baxday sow maaha? Walaal, dadka maanta in la badbaadiyo u baahan ee la gumaadaya waa Abgaal iyo Habar Gidir iyo Murursade iyo Shiikhaal iyo Gaal Jecel iyo Xawaadle weeye. Waa dadka la laynaya ee la gumaadaya, waayo waa Xawaadle, waa Abgaal, waa Habargidir, waa Shiikhaal, waa Hawiye. Dadka ay Soomaali u baahan tahay inay badbaadiso, dadka soo qaxaya ee maanta guryihii calaa guri Nairobi $200 ku daray ee socday waa Hawiye, cid kale maaha.
Xeryaha ciidamada waxaa ku baaba'aya Hawiye inta badan ciidamada, sidaan aragnay dagaaladii.
Qabiilka Raxan Weyn la yidhaahdo ha tashado. Daarood waa tashanayaa, maantana wahabkii waa ka kacay, maantuu soo laabanayaa. Baarlamaanku markuu furmana ha isdhaafiyaan maqaarkan meesha yaalla. Awooddoodiina maanta waa soo laabatay. Raxan Weyn ayaa waxaa loo baahan yahay ciidamadeeda inay la soo baxdo oy dhulkeeda iyo gobolladeeda geysato. Hadday federaal yihiin, sarkaal kasta oo aan u dhalanin Koonfur Galbeed iyo dadka lixda gobol ee Mayland degan aan ahayn totaliba waa in lasoo tarxiilaa oo sarkaal ah. Laakiin dadka shacabka ah ee Soomaalida ah, dee waad arkaysay Puntland shalay, Soomaali kasta hadduu doono Raxan Weyn ha ahaadee wuu codaynayey, madaxdiisuna dooranaya. Waxaasaa dee Soomaalinimo la yidhaahdaa.
Waay, ma arkayse macnihii ugu dambayntii shirkii 3 maalmood loo qabtay maalintii shanaad uu usii socdaa ilaa iyo hadda macnihii uu cakiran yahay, waxaa la isku hayana waa la socotaa. Maxaa kaaga baxaya ugu dambayn?
Waxaa iiga baxaya Xasan inuu gacantiisa isku gowracayo, gacantiisa isku gowrici. Lafta Gareenna kama yeelayo. Axmed Madoobena waa ninka lagu socdo, Lafta Gareenna waa ninka lagu socdo. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor Ayay maanta tala la jirtaa. Cali Gududlaawa isaga lamaba tirsanaya, laakiin Qoorqoor baa maanta waxaa laga rabaa inuu raggaa raaco oo uu Deni, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe raaco. Haddii kale shaksiga ugu horreeya la gowracaya waa isaga.
Waay, Qoorqoor waxaa lagu yidhi isagoo Xasan Sheekh la jira, waxaa Xasan Sheekh uu ku yidhi Rooble booska u bannee, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. 180 digrii buu, 180 digrii buu iswareejiyey.
Yes.
Lafta Gareena wax la qabaa buu yidhi, qof iyo cod baan doorasho ku gelaynaa. Sideed u aragtaa marka Qoorqoor in la yidhaahdo?
Walaal waxaa weeye Hawiye Soomaalina ma aha, islaamnimana uma socdo nimankani. Hawiyena ma aha, Soomaalina ma aha, laakiin gudinta uu Xasan Sheekh Maxamuud wato ayaa Hawiye ah. Waxa uu ku jarayana waa Hawiye. Marka Lafta Gareen hadduu saddexdaa ninee kala raaci waayo, siyaasaddu sideedaba maslaxa joogta ah bay leedahay, malaha saaxiib joogto ah. Haddii Qoorqoor uu raaci waayo Deni iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, ninka la dili waa isaga. Nin kasta oo Xasan raaca waa dhimanaya, nin kasta oo Xasan raaca, nin kasta oo Xasan raaca waa dhimanaya. Xasan Soomaali ma aha, waa jaajuus ay Yuhuuddu keensatay oo Dambul Jadiid la yidhaahdo, oo dhulka Soomaaliyeed in uu ku celiyo maxmiyadii Yuhuuddii suxarada ahayd inuu ku celiyo weeyaan. Waxaan Irib Samaale lagu leeyahayna waa abnaadii suxaradii Yuhuudda ee meesha ku hadhay. Miyaadan arag hooley inuu marba qolo ku boodayo?
Waay waay, waxyar waxyar ii dulqaado, war deg dega ayaa jira.
Waayo waa
Wixii soo kordhayaan rabaa inaan villada ku noqdo waxyar. Villa Soomaaliya war baa ka jira, ma arkaysa, iyo shirka arrimihiisii ayaan jecelahay inaan war ka keeno. Stuudiyaha si toosa ayaa labadeena isu maqlaynaa hadda. Maxaa ku soo kordhay? Okay, maxaa lagu soo afjaray hadda, macnihii xaaladda ay taagan tahay shirka? Weli sidii ay taagan tahay miya? Saacaddan la taaganya waay. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Ma arkayse, xaaladda weli way cakiran tahay shirka ilaa iyo hadda waxay taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay 2 sana ha la iigu daro, idinkuna sanad ku darsada. Lafta Gareena wuxuu leeyahay ku darsashada taada ah ka wada hadalkeeda waxaa ka horeeya Puntland oo loo hambaliyeeyo. Puntland haddaan loo hambaliyeynin maxaa weeye ma jirto baasha. Marka waa lays hor fadhiyaa, jiq waa ilaahi hadda. Waxaan rabaa inaan ma arkayse soo dhaweeyo walaal. Maxaa ku dari lahayd arrinta? Waa jiq ilaa iyo hadda, waa laismari laaya.
Arrintu jiqdaas inay tahay baa loo baahan yahay. Ninkii Xasan Sheikh raaca waa jabayaa. Shiikhii hadda meesha aan ka dhegaysanayay bay hadalkiisa ahayd, waana xaqiiq. Qofkii Xasan Sheikh raaca waa jabayaa. Marka meesha waa laysu wada shuurinayaa. Xasan Sheikh waddadii saxda ahayd intuu ka leexday buu waxaan la aqoon buu dadka isugu yeerayaa. Wuxuu leeyahay kaalaya igala shira. Guri buu hadba qolo la gelahayaa, buu wuxuu leeyahay see wax u qarribnaa, see yeelnaa, see xagee wax ka baabi'inaa. Reerkooda buu hadda kala dira oo isbaabi'iyey. Xawaadle waxaan u socdaa gaal qoladii.
Waay, waa fahmay, laakiin hadda shirka wuxuu taagan yahay ilaa hadda wuu cakiran yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay sanad ku darsada, anigana laba iigu dara, aan kala tuuranno. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu leeyahay marka ugu horeysa waxaasoo dhan ka horeeya in Puntland loo hambaliyeeyo. Xasanna wuxuu leeyahay hambalyo naga daaya, warqadii aynan qorin, nin walba gurigiisaa aado, waxayna aan ku kala tuuranno. Iyo maya, ciyaarta meeshay taagan tahay. Qoorqoorna wuxuu kusoo biiray safka Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe oo waxay taagan yihiin qof iyo cod baa doorasho lagu geli. Qoorqoor awal Xasan uu la jiray, laakiin saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu yidhi miiska loo soo saaray Rooble meesha u bannee. Isagana wuxuu yidhi may, Puntlandaa soo afjartay, qof iyo cod ayaa lagu gelayaa doorashada, qofkii raba soo tartamo. Marka macnihii madaxweynaha Soomaaliya hadduu hambaliyeeyo maxaa ka halaabaya Puntland?
Hadduusan hambaliyeyna maxaa ka hallaabaya? Ku soco.
Horta hambalyada hay dambaysee, Xasan Sheikhi hadda la doortay baa wuxuu leeyahay 2 sana ha laygu daro.
Ha, 2028-da hal mar aan doorasho u dhaqaaqno, qof iyo cod, saasuu leeyahay.
Oo haddaaba la doortay, wakti dhan baa u haray ilaa 3 sano ahe.
Ha, laakiin Lafta Gareen wuxuu leeyahay shalay toole Farmaaja ka diiday adigu uu 2 sana ha laygu daro oo macnihi qof iyo cod toosa loo aaduu yidhi, waa diiday, adiguna kaa aqbali mayno, saasuu leeyahay Lafta Gareen hadda.
Meesha wax lagu jawaabo iyo wax lagu hadla lama yaqaan. Anigu ninkan Xasan Sheekh waa fahmi waaye. Ninkan hadda ka hor buu wuxuu tegey Alatariya, Afwargi buu u tegay, wuxuu yidhi ciidamadii baan doonahaye. Markaasuu wuxuu yidhi ciidamadii waa kuwaan, intuu tusay kacayso. Markaasuu yidhi waa usoo laabanahayaa. Ayaantii dambuu soo laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi haddana Afwargi buu yimid, suu yidhi maxaa doonaysa? Suu yidhi ciidamadan raba inaan soo arko. Afwargi intuu yaabay buu wuxuu yidhi oo intee jeeraad soo booqan oo soo arkaysaa ciidanka? Marka ninkan wuxuu yahay anuu ma garanayo, ma qof waalan baa, qof miyir qabaa, ma jiraabaa?
Waay, Hadduu hambaliyeeyo hadda qodobka la isku hayo waxaa weeye sanad ku darsada, anna 2 sano igu dara, iyo Lafta Gareen oo taagan iyo Qoorqoor iyo maya. Horta hambaliyada waa in communiquega kow la qoraa. Ilaa iyo hadda shirka maalintii shanaaduu u socdaa, 3 maalmoodaana lagu ballamay. Saacaddan la joogo maalintii afraadaa dhammaatay. Saacada kadib waxaa la geli doonaa, saacad iyo bar kadib ama saacad kadib waxaa la geli doonaa maalintii shanaad. Ilaa iyo hadda natiijo lama hayo, qir iyo qir bay taagan tahay. Hadduu hambaliyeeyo maxaa ka xumaanaya isaga?
Waxaa ka xumaanaya Xasan Sheekh horta inuu hambaryeeya lagama yaabo, inuu yidhahdo doorasho cod iyo qofaa la qabanhayaa na lagama yaabo. Asagu 3, 4 sano iyo bar madaxweynuu ahaa, 5 sano iyo barna dhufaysyuu qodanahaye oo wuxuu lahaa doorasho cod iyo qof aan rabaa. Haddana mar labaad buu madaxweyne noqdo, cimrina uma dhimano oo maanta 70 buu madaxa gashay. Marka
Waay, walaalkaa isaga ah macni
horta doorashada muu rabo
waa fahmay.
in
Walaalkaa isagaa qadka ayaa waxyar dhibaayo. Walaalayaal, waxaan idinku daraynaa ugu dambayntii dhammaan hawada Soomaaliya hadda way xiran tahay, yacni si warbixin aanay u gudbin hadda Muqdisho inta shirkan lagu jiro, si warba uusan u bixin. Wixii oo dhan waa la xiray intaan ognahay intay kari karaan xukuumadda Soomaaliya, laakiin ma oga in hoostooda aan ku jirno oo warbixin kasta aan ka keeni karno haddaan nahay warbaahinta SMC oo Ilaahay noo fududeeyay. Taasna Ilaahay baa ku mahadsan iyo dhammaan sirdoonnada kala duwan ee nala shaqeeya. Waxa hadda aan idiin sheegayno waxaan ka keennay isla goobta shirka uu ka dhacayo iyo marxaladda sida ay tahay, waxna inagoonan ku darin, waxna aynan ka reebin. Waxaa weeye waxay u xirxireen meel walba in war uusan dusin oo aan la sheegin shirka meesha uu maraayo. Shirka hadda wuxuu marayaa ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan sanad ku darsada, anigana 2 sano igu dara, 2028-da marka la gaaro one man one vote toos aan u wada aadno, aan baashaalno. Iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo taagan, Qoorqoor iyo Axmed Madoobe oo israacay oo taagan madaxweyne. Horta waxaasoo dhan kow Puntland doorashaa ka dhacday, hala hambaliyeeyo. Marka qodobka ugu culus ee hadda ma arkayse meesha taagan baa wuxuu yahay hambaliyadii. Wax walbuu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi shalay, wuxuu yidhi qof iyo cod iyadoon Xamar sanduuq la dhigin, gobolladayaan la dhigin, qodobkaas aan isku raacno, adduunyada aan u sheegno iyo Soomaalida. Waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi Xamar ma qiyaamaha ayaa sanduuq la dhigaya? Maxaa annaga Xamar nagu xiray? Stadyaan nahay. Haddana wuxuu yidhi ma arkayse sanad sanad ku darsada, ana 2 sano igu dara, 2028-da aan isugu imaano. Waa laga diiday. Adna ku darsan maysid, annagana macnihi naloogu dari maayo. Haddana wuu soo noqday, wuxuu yidhi aniga taydii ha dambayso, idinku sanad iska qaata, communique aan lasoo saarin, war saxaafadeed, nin walba gobolkiisa aado, marka aad ku darsataan kadib aan isu imaano, laba qodob aan ka wada hadalno ee ah qof iyo cod iyo labadeydii sano in la igu daraayo in kale, markaas aan ka xaajoonno. Waxaa lagu yidhi okay, laakiin hambalyadaa ka horeysa, waa baxayna, waa kala tegayna hambalyada. Haddana wuu soo jeestay, wuxuu yidhi saaxiibayaal, sanadkiini hadda Tuurta anigana labadeyda san hadda ii tuura. Markaas kadib Lafta Gareenaa soo booday, wuxuu yidhi waxaas waxaa ka horeeya Puntland doorasho dimuqraadiya ka dhacday, madaxweyne saxiix hambalye iyo ma arkayso horta labadeyda san ha la ii ogolaado, hadda ha la ii tuuro hambalyada. Markaas kadib aan Xasan wuxuu leeyahay hambalyada waxaan ka wada hadlaynaa labada sano markaa igu dhufataan. Lafta Gareen wuxuu leeyahay labadaada sano waxaa ka horeysa Puntland oo loo hambaliyay shacabkeeda. Siciid Deni xarashaan isu haynaa buu yidhi Xasan, ciyaal suuqnimo u hadlay. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi haddaba Deni 30 iyo dhowrka goobood seejooyinka Deni keliya kama codaynin. Deni haddaad is haysaan laba qof oo siyaasiya tihiin, saa rabtiin u dagaalama, laakiin shacab Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya wax ku leh ayaa meeshaasi codeeyey. Marka waxa loo codaynayo waa loo hambalyeynayo waa shacabka doorashaday dhigteen ee Siciid Deni keliya ma ahan. Marka ciyaarta meeshaasay maraysaa. Lafta Gareen wuxuu noqday wax la yaab leh oo macnihii wax kalou ku noqday nimankii xalayaan arkaya iyagoo aad u qaylinayo oo dhahaya Lafta Gareen dagaaloo nagu hayaa, ma arkayse macnihi wuuna daandaansanayaa. Isaga warkiisu uu caddaystay, wuxuu yidhi Soomaaliya qof iyo cod baan ku gelaynaa, ninna gobolkiisii yaan lagu caawinin, qof walba gobolkiisi. Ani ciidamadeyda waa diyaarsaday, ilaa iyo siinka dheer waa kusoo daadin rabaa hadda, ma arkayse macnihi waana xoraysanayaa, seejooyinkana waa dhigayaa. Marka sidaa awgeed madaxweyne adigu wixii Farmaajo ah ka diiday ha noola imaanin. Kubadda meeshaasay maraysaa ciyaarta. Marka waxay maraysaa riwaayaddii Ilaahay ha u naxariistay Jawaan, wuu nool yahay hadda, qofka nool iyo qofka dhintaba naxariisuu u baahan yahay iyo sooraan cawaday taaganta. Marka riwaayaddaasaan sii dayn doonaa. Maxay leeyihiin?
Waxaa lagu yihi xeerkan baarlamaankuu hor yaalla, waana la ansixiyey.
Maxay?
Waa la ansixinayaa baa la yidhi.
Muxuu ka markaa sheegaya?
Waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu qodobada hoos ku qoran isugaan sii akhriye. Xeerka kufsiga waxaa lagu yidhi gabadhu hadday sideed, ninku hadduu 18 jir ka yar yahay oo gabadh kufsado ma aha baa lagu yidhi wax kiisa.
Oo wax kufsadaaba 18 jirka yare.
Waxaa lagu yidhi, waxaa kaloo lagu yidhi ninku hadduu sikhraansan yahay oo aanu xuskiisu joogin oo uu wax kufsado kiis laguma qaadayo.
Oo marka hore Abu dambiile yahay oo qabri cabee.
Banaga war waxayda waxaa lagu yidhi gabadhu haddii inantaadu haddii marka aad bixiso haddii aanay ninka raalli ka ahayn waa kiis, waa xeer kufsi bay udhigan tahay. Islaantaada lafteedu haddii aad Haa.
Ma inanta? Sawtii layna yidhi war inantaadu markay baaluqo noqoto nin xalaala siiya isdiinta.
Kaanay ka raalli ahayn lama siinayo adeer, way ku xidhaysaa haddaad waa islaantaada habeenkii haddaad kusoo yar daqaqanto oo aad wax weydiisa adeer, ile dadku bini aadan baynu nahay. Iyadaan iyadu raalli ka ahayn oo diyaar ahayn adeer waa ku lagu xidhayaaba.
Sawtii la yidhi diinteenu tiro hadday gabadhu ninkeeda xalaaleed habeenkii ay diido ilaa waagu ka barya lacnal baa ku soconaysa, sawtii la yidhi.
War meeshan adeer ka bax, waa xeer baa lagu
Yaa keenay waxan?
Adeer waxaa keenay
Dawlado.
Dawladaha keenay dee adeer, waa dawladaha weliba reer galbeedka.
Markaa inagu miyaynaa maxaa teen inoo keenay? Ila dad muslimaynu nahay.
Adeer eedhe, dunidu waa federation, danaa la kala wada leeyahay.
Haye.
Adduunyadan laad aragta ma aragtaa? Dalkeennan iyo malaa dal kalaa 100% muslima.
Haye.
1000 danood baa lagaa leeyahay.
Haye.
Dee markaa la soco adeer.
Inagu dantaynu ka leenahay waa maxay? Iyo xagee horta la hor keena?
Dee baarlamaanka la hor keena.
Ma ogo. Haye.
Dabadeetana waa la ogolaadayba.
Wasiirkii diintii awqaaftu muxuu ma maqlay?
Managa war wasiir adeer u hayna, managaasaa noogula hadlaysa. Waa waxan waa adeer eedhe.
Maxaa dantee baynu ka leenahay waa yahay?
Waxaynu ka leenahay arrimaha dhaqaalaha, arrimaha isdhexmarka, arrimaha ictiraafka.
Ictiraafka markaba naartaynu u doonanaa iyo cadaabahaynu ictiraaf miyuu inala gala?
Adeer waxa weeye, waxaan waa ictiraaf.
Ilaahay bayna ictiraafay.
Waa kululyahay, meeshuu nala maraba waa maraynaa adeer.
Ma maca cadaabta ugu tag oo dumarkeena aynu idhaahno waxaa.
Adeer waa dimuqraadiyad baa laga hadlaya. Diintan aad meesha la soo boodaysaa waa maxay? Waa dimuqraadiyad.
Dimuqraadiyaddu xaggay u socotaa? Inagu dad diin le baynu nahay walaal. Markaa iminka maxaa noqonaysa?
Adeer waxay noqonaysaa
Ma la iyay ogolaa?
Adeer waa la ogol yahay, waaba la ogol yahay baa lagu yidhi.
Madaxweynena inagu waynagii dooranay, laakiin maxaa nin siyaasiya igu yidhi, nin siyaasiya igu yidhi madaxweynayaasha Afrika oo dhan marka la doortay kursiga fuulaan wuxuu igu yidhi walaal maanta tiisitimi igu lahaa.
Allah u naxariisto, annagana Ilaahay hanoo naxariisto. Ugu dambayntii barnaamijkeenna waan arki doonnaa, kolley waa la ishor fadhiyaa wixii kusoo kordha ismariwaaga masiirka Soomaaliya caawa.
Habeenkii shanaad ayuu lugta la gelayaa, waxaana lagu ballamay 3 maalmood iyo 3 habeen shir ah ayaa lagu ballamay. Maalintii afaraad way dhammaan rabtaa, ilaa iyo hadda war saxaafadeed waa la soo saari la'yahay, waa la ismari la'yahay. Waxay kusoo dhammaato waan arki doonaa, laakiin meeshaasi waxaa ku loolamaya nin la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka wakiila Damujadiid iyo Lafta Gareen oo hogaaminaya maamul goboleedyada ayaa ishor fadhiya, iyagaa hardamhaya ee Puntland aan ku wada duulno, Soomaaliya o dhanna aan afduubanno iyo maya. Sidaasay ciyaartu maraysaa. Marka insha Allahu tacaala wixii kusoo kordha warbaahinta SMC waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu muxuu yidhi Muxsin Sheekh Shariif wuxuu soo tafaxaytay fashilinta Xasan Sheekh. Haa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed kitaabadiisuu la soo baxay. Awal aan ku dhihi jiray moogta Xasan iyo Sheekh Shariif way iska soo horjeedaan, in badanaan idiin sheegi jiray. Marka Sheekh Shariif isagu waxaa weeye banaanku isu soo dhigay already, Xasan Cali Khayre banaanku isu soo dhigay. Aniga waxaan idin dhihi jiray Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo kulli macnii dadkan way dagaashayin aan idin dhihi jiray. Hadda laakiin waad xaqiiqsateen ugu dambayntii. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheryahay, xamuulkana iska yara, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waa laga yaabaa in ma arkaysa macnihii ay heshiiyaan, kadibna ummadda loo sheego waxaan ku heshiinay wejiga labaad in mar kale la kulmo, in ma arkayse shabaabka dagaalkiisi la dardargeliyo, in ma arkayse macnihi dhaqaalaha kor loo qaado, in cashuuraha la dhiibo, in gabdhaha la dhowro, in kufsiga la joojiyo, in macnihi dadka dimuqraadiyadda ay shaqayso. Waxaas ummadda in loo sheego waa suuragal, idaacadda in la yimaado, laakiin xaqiiqda waxaa hadda la isku hor fadhiyo oo ma arkayse macnihi la isku mari la'yahay waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ma doonayaan Soomaaliya in qof iyo cod iyo dimuqraadiyad doorasho lagu galo. Siciid Cabdullaahi Deni in washamsi lagu qaado iyo Puntland ayaana ma arkayse macnihii shirkan si deg deg ah loogu beegay doorashadii Puntland 25-ka, ilaa iyo haddana wax laisku raaco. Marka Xasan waxaa ceeb ugu filan waan hambaliyeeyeyna way dhibe, oo haddii uu yidhahdo waan hambaliyeeyey, masaajidka gantaaladii uu kasoo tuurayay uu dhahayay 24 cashaan ku burburinayna, hadday ka joogsan waayaan dhaawacay ku tahay. Ko haddii uu yidhaahdo ma arkayse ma hambaliyeynaynana, waxaa weeye waa markii meesha laga saari lahaa, sida aqoon-yahan Muxsin uu sheegay, dimuquraadiyaddii lagu doortay buu diidan yahay, taasaa qabsan doonta. Marka insha Allahu tacaala aragaane mayga saasuu dhahaa, waxaa birmad loo yahay communiquegaasi in lasoo saaro. Khayaano fara badanna way jirtaa, waan isla joognaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Firdowsa.